Ducaysan xataa wallaahi la sheekaysiga qofka biniaadanku inta uu difference ay leedahay haddaad qofka walaalkaa
Waa ogahay Hodane, ani saasaan ahaba, ani gabdhahaba caawi, waa ogtahay. Gabdhaha iska garab istaaga.
Ha, aniga taleefanka ugu jirnaa yani anaga, she's not my friend, she's my sister Deeqa. Yani waxaan iga rabnaa hadda gabdho badanaa hadda halkan luuqa kala hadlooyaa, idinkana adigana Amaale waa kugu soo daraa. Waxaan rabaa mentally and physically inaad gabadha walaashiinu garab istaagtiin, hadday noqoto inaad la hadashaan, hadday noqoto inaad gabadhii markay ay dhaqaaqdo aad caawisaan ood garab istaagtaan, hadday tiraahdo maanta statekan hor istaagaya, inaad morally, xataa morally, ma fahanteen, morally xataa inaad caawisaan. Ta dhaqaalahana way imanaysaa. Soomaaliyaynu ka dhalanay, dad saxiimaynu ka dhalanay, ummad islaamaynu ka dhalanay, ummad isjecel baynu ka dhalanay. Markaynu inta yara isriixriixa laga dhaafo, waan hubaa oo lacagtaa wallaahi alcadiim uu looyar ku sheegtay welwel kama qabo. Waxaan hubaa halkaa TikToka maxkamadda iyo Manaal iyo ummadda oo dhan hadday noo share gareeyaan, waan ogahay inaan meeshaan rabna aan gaadhayno, oo taa welwel kama qabo. Laakiin waxaan rabaa maanta Deeqa aniga berri bay naga soo tegaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo haya kusoo noqonaysa. Waa gurigeedii, waa meeshii businesskeeda waa ka socday, waa meeshii ku nooshahay. Waxaa la idinka rabaa idinka dumar ahaan inaad kacdaan, dumar ahaan xataa haddaad amaalay qof kalood ku kalsoontaho walaala aad hesho oo aad laba maalin lasoo sheekaysataan, oo markay shaqada tagtaad ugu tagtaan oo tirahdaan maanta halkeen wax kaala qabanaa, halkeen ka qayla dhaamina, oo markii TV-ga istaagaysaad garab istaagtaan. That's even waa moral. Waxaad adigu wax badan oo aad wanaajinayso oo aad u malayn inaad wanaajinaysaa jirta, ma fahantay? Walaal, waan kugu bogaadinayaa Amaale, haddaad adiga dhowr qof oo kale heshaan inaad arrintaas ka xilqaantaan, gabdhihiinii oo haya aad isku canaanataan, aad albaabada isku garaacdaan, aad usoo baxdaan. Taa markaan kasoo tago, waxaan ka rabaa maxkamadda. Qofkaa maqlay waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar la dhashay ama uu dhakhtar dhegeysanayo ama gabadh nurse oo Soomaaliya ay dhegeysanayso. Waxaa laga yaabaa inaan idea ka helno. Taasa anaga noo muhiima. Negative, positive waxaad ka hadlaysaan, yani labadaba anaga saameyn bay noo yeelanaysaa. Haddaad taqaano qof lawyer oo Soomaaliya ama oo haya joogo that's willing inuu de wax nala qabto, hanalala soo xiriirsiiyo. Mahad Yare anaa dhalay, Amaal baa dhashay, Manaal baa dhashay, Cabdiraxmaan baa dhalay. Yacni qof kastoo Soomaaliya ayuu ilmaha yari maanta waalid u ah. Marka intaynu kacnayno iscanaanano. Deeqa intii la daawan karay waa la daawaday, iminka daawashadii way soo dhaaftay. Deeqa waxaan idinka rabaa haddaad adin ku caawinaysaan inaad ku caawisaan, haddaad af ku caawinaysaan inaad ku caawisaan, falanqadan laftigeeda aad wadaan inaad ku caawisaan oo aad qololo waaweyn geysaan oo aad sii wadaan ood sii wadaan ood sii wadaan. Hadday 10 qof ay donate gareeyaan, saddex qof ay u saxeexaan petitionka, that's something. Negative kaliya kama eegayno, positive laftigeedaan ka eegaynaa. Marka hadalkaad ka hadlaysaan annaga waxbay u taraysaa. Marka walaal, waxaad samaysiin kuwa habaartamaya Hodan maxaa ku dhacay haya, walaal waxba iguma dhicin, Ilaahayna wax iguma keenay. Inta Ilaahay uu dhibaato haystay na Ilaahay ka dulqaado. Mar iguma dhicin, waan caafimaad qabaa anigana maaha, laakiin waa gabadh anigoo kale ah oo hooye ah oo awlaad saan u dhalay u dhashay oo saan qurbo u jooga u joogta oo weliba iga aqoon badan, runtaan idiin sheegaya. Marka haddaynaan inagu isku kicin, cid inooma kacayso. So aynu isku kacno, aynu share garayno, aynu GoFundMe-keeda meel walba gaadhsiino, aynu hore u wadno. Aniga inantani ila qabiil maaha oo yacni dee ma aha qabiilkan ka sheekeynaysaan ilama aha oo maxay, laakiin waxay ila tahay Waxay ila tahay hooyo Soomaaliyeed kuwa halkan waan soo fiiriya.
Ani qabiilkeeda xataa ma aqaani. Ani gabar Soomaaliyeed inay tahay le aqaan maba aqaani.
Waxay ila tahay aniga Deeqa waa gabar Soomaaliyeed. Deeqa waxaan aqaanaa over 23 years, 23 sano ka badan baan Deeqa aqaanaa. Deeqa maalintaan Maraykanka soo galaan bartay. Deeqa waxay ii arki jirtay walaasheed, waxaanu arki jiray walaashay. Dhib baanu wada qaybsanay, dheef baanu wada qaybsanay. 40 sanana kamaan aamusnayn, laakiin waxaan lahaa bal horta aad eeg magaaladoodii, eeg tan maanta aan anagu aan keennay ee magaaladayadana. Bal waxaan ka qaadaya inaan isbedel ka sameeyo. Haddaan ka sameyn waayo oo dee Deeqa la maqli waayo codkeedu ay xildhibaanadayada iyo kuwaanu dooranay ay usoo bixi waayaanna, dee garhka sakiinigaga xiira. Wallaahi, wallaahi, runtaan nii sheegaya, taa sakiinigaga xiira. Aniga every representative oo Minnesota degan dad walaalaanu nahay, ceesh baanu wada cunay. Shalay markay ii baahnayeen baan garab taagnaa, maanta markaan u baahnayeen inay soo garab istaagayaan shakigagama jiro. Sida iisoo wada garaaceen ay igu yidhaahdeen walaal diyaar baanu u nahay, ee kuwan caadi oo arkay igu yidhahdeen diyaar baanu ahayna, waan ka aqbalay. Waa walaaladay, waxay tuseen qofkaanu ahay. Kuwa oo hayana waxaan ka rabaa wiil iyo gabadhba inay kacaan.
Hadday dhaqaalo tahay iyo hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday morally tahay, baan Deeqa la garab istaago. Walaal, haddii aynaan inagu waxba isku qaban, cid wax inoo qaban mayso. Naagaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaal, haddaynaan qaylin layna maqli maayo. Ragganay nama maqlayaan haddaynaan qaylin. Marka waa inaynu afka 40 mitir furanaa, waa inaynu kaynu gaari weyna kab ku tuurnaa. Wallaahi taasaynu ku badbaadi karnaa. Maxaa yeelay, waxaa laga yaabaa labiyo saddex inuu dhalo, berrina hore usii dhaqaaqo. Markii kani xanuunsado, kana la qaato, isaga walaal dhibaato kuma haystee, meel kaluu tegaya, waxuu ka dhalaya. Laakiin naagta dhibtoonaysa ee kacaysa, kufaysa, beerkeedii maqanya waa qof dumara. Dee aaba wanaagsanana ma sheegin, wallaahi. Marka dumara waynu isku tashano, hadday social media tahay, hadday ay tahay Ohio, hadday tahay Minnesota, hadday tahay war meel walbood ku nooshihiin, hadday Yurub tahay, isku tashada. Goboladiina isku dhowo, isku tashada. Community, it's the main thing first. Soomaali waxay u baahantahay meel walba joogta community. Communityga ninka kugu aad u doorateed geysatay, haddaanu waxba kuu qabanin, dhegta qabo, iska dhig. Hadday hooyadaa dhashay, hooyadaa macaan hadday dhashay, dhegta qabo, dhig, because qurbe ma shaqayso. Maxay haydanay kana in adeerkaya ma shaqayso. Runtaan idin sheegaya, inaa nin dharagsan oo buuxo calooshii u buuxdaan wax ugu darnaa. So haddii hooyadaa dhashay, dhegta qabo, inaad waxaa tiraa idhaaf, ku maskiin oo wax kuu qabanayo oo kula dareemaya keen. Markaynu labiyo saddex haddaynu erino iyo laba iyo afar aynu idhahno waxba noomaad qaban, thank you, hooyadii baa ku dhashay, hadii hooyadii ku dhashay waxbaad imaa qaban, hore isi dhaaf. Oo berri waxay ku qasbanaanayaan ku kastoo yimaada inuu kow dantaada number one ka dhigo, dantaadu number one ka dhigaya. Yaa wax doorta? Ragga Soomaaliyeed inaadeer tur bay ciyaaraan, waxba ma doortaan. Dadka leynka ku jira waa dumar iyo ilmahoodii. Dumar iyo ilmahooda waxaan ka rabnaa ka ina maqli waaya ee inoo kici waaya ee votekeena inaad waynu ka ceshanaynaa. Hooyadeena xataa hadday dhashay, runtan nii sheegaya, ka ceshta. Maalintaasaad go-aan yani aad saas ku gaadhaan ayaad idinkuna wax qabsanaysaan. Nin walba sankaa u daloola, because berri markuu ku yimaado isagaa ku odhanaya: "Iigu rid, kaale qofkan walaalkaya iigu yeedh, war dariskaaga iisoo garaac." Markuu kaa buuxsado, hadduu kuu shaqayn waayo, sug sug, 2 sano weeyaan Maraykanka, dhegta qaba, jiid, mid kale keen. Markay saddex ku dhacdo, ka afaraad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo ordaya albaabkaaga soo hor istaagaya, uu ku odhanaya: "Maxaan qabtaa? Ba ayay hoogaya." Ma samayn weyne. Habar walba saasay u ooyeysaa, islaan walba saasay u barooranaysaa, tu walba saasay u qaylinaysaa. Meeshan qurbahana kama survive garaynayno. Ilmana inooma joogayaan, mid caafimaad qabiya, mid xanuunsanaya, midna inooma joogayo. Wallaahi runtaan idin sheegaya. So aanu intaasan dardaaran idinkaga tegayaa. 5-tii aroornimo ii tahay. Waxaan Ilaahay Deeqa uga baryayaa qofkii u duceeyay inuu Ilaahay ducada uga aqbalo, qofkii caawiyey inuu Alla subxaana watacaala wax walba uu adduunyada ka wishgareeyo inuu Ilaahay siiyo, kii dhaqaale ku bixiyey dhaqaalaha meeshuu kasoo saaray meel ka badan inuu Ilaahay subxaana watacaala kasoo geliyo, inta u ducaynaysa, inta share garaynaysa, qof walba oo wax yar u geystay Deeqa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay meel wanaagsan isagana wax u mariyo oo Ilaahay ka abaalmariyo. War walaal, noo duceeya oo hooyo Soomaaliyeed oo dhan u duceeya, oo dadka kuwa weliba especially qurbahayaga jooga u duceeya. Rag baanu noqonay, waxaanu noqonay askar, waxaanu noqonay meel kasta. Walaal, inagaa taagan. Wallaahi noo duceeya walaal, Ilaahay noo barya. Maxay haydanay idinkuna walaal, Ilahay waxaan idinka baryaa qof walba meeshuu jooga inuu Ilaahay ku dhib, inuu dhib ku tusin, uu dhibta ka yareeyo, oo Ilaahay khayr mooyaane dhankiina xumaan Ilaahay idima tuso. Qof kasta, qofkan adduunyada ugu nacabahay, wallaahi oo bilaahi Ilaahay ugama baryin inantaa iyo wax lamida inuu Ilaahay subxaana watacaala agtooda soo mariyo. Iska daa qof islaama waxbaba ii geysanay. Marka waxaan Ilaahay idinka baryayaa walaal, nin walba meeshuu ka dhibay inuu dhibta ka qaado, awlaada xanuunsan inuu Ilaahay noo caafiyo, kuwa caafimaadka qaba inuu Ilaahay inoo badbaadiyo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hayna wada siiyo, Ilaahay toobad wanaagsan, maalinteena maalin khayr qabta Allaha ka dhigo. Waxaa dhintay Axmed Cali Cigaal, faataxada umara. Ilaahay subxaana watacaala jannooyinka ta ugu sarreeya inuu Ilaahay ku casuumo. Inankaa qol kale isu keenkeenay, walaal, wax khayr qaba Ilaahay dhankaaga ha soo aadiyo. Sidaa u wada, na jiida, na riixa, falanqeeya, fogeeya, fiidiyoyaasheeda meel dheer geeya. Haddaad caawin kartaan caawiya. Intaasaan walaalan idinku boorinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay.
Wallahi inaadeer waad mahadsan tahay.
Mrs. Dila, Miss Dila, wax yar u kaadi. Wax badanaa meesha muudka ku jirnay. Hodanay waa mahadsan tahay, thank you. Sharaf iyo karaamay noo tahay.
Si Allah kuugu ifiyo adigana muraadkaaga, ajir baa kugu jira.
Durba maanta TikTok maana social media oo dhan bay qisadii gelgishay. Weliba intaadii kaa yaacaysaa wax badan soo jiiday.
Hooday, hooda, hooda, qof baa hadlaaya meega haddafinay muudka gal, waa lagu siinaa meesha, cidna bariiska lama boobeysay, muudka gal. Horta Hodanay, soo dhawow, thank you. Intaadan bixin laba ere inaan ku dhahaa rabay. Waxaa dhahday dumarka isku tashta, dumarkoo hala istaago. Horta Faarax aniga tiimka u doodaa ka mid ahay. Hodanay, soo dhawow. Faaraxyada layskama ilaalin karo because hadda afkaaga waxaa ka cadaysa, waxaa tiri hadduu baxo mid kale soo geliya. Taas horta Hodanay waxaa ku cad
Kuma odhan, kuma odhan, kuma odhan walaal.
U kaadi, waa la bixinayaa tiri hala tuuro.
Xamida, meeshu dood maahee.
U kaadi.
Ducee baa lagu yidhi.
Waa duceynayaaye, gabadha wax yar baa la kaftami rabaa.
Salax nebiga ku sal.
Sheekhu ha duceeye, xagee la soo
Idinka maxaa
Maya, ila
cararaysay?
Dee muudka
maya, Xamdi way ila kaftami kartaa. Laakiin
Gala, gala, gala.
gala.
Xamdiye, maan odhan. Waxaan ku idhi, hadalkayga dhegeyso, waxaan ku idhi Faarax labadan islaan unbaa wax dhalaysa oo hadday u bukaan iyo hadday u caafimaad qabaan iyadunbaa u daalaa dhacaysa. Ninkani maalinta allaaliya maalintuu arkay inay wax khaldan yihiin, walaalu iska sii soconaya. Waa nin Soomaaliyeed, mid kalu ka dhalayaa baan ku idhi, kuwaan odhan mid kala soo xaray.
Ha, maye.
Gabadha waxba i fahamsiiye maxkamadda, adigu maxaa kuu soo sheergareeyay maxkamadda? Horta adigu been badanida.
Kiiskan goormaad isoo sheergaraysa?
Ma anigaa gabadhan oo la wareysanayo aan videogeeda soo sheergareyn? Hodan Cabdiraxmaan anigaa ka horeey, complimentiga anigaa ad isiinaysaa kooga. Maxaa qaldama sheekada in adeernimo isku bedeshay inaabtinimo maxkamadda?
Qaado, qaado Xamdiye, anaa waxa dhan ba adigaa qabtay. Ilaahay ajar iyo xasanaad kaa sii dhigayso.
Maya, waynu kuu duceynaynaa laakiin anigu
Faarax udoodidiisa wax yar baan ku leeyahay, Faarax udoodidiisa ma xumee, wax khayr qaba ugu
Waa arrintii Hodan degin, sheekhu ha duceeye, naagta naga aamusiye, sheekhu ha duceeye.
Hodanay, waa ku salaamaya in adeer, waad mahadsan tahay maadaama kamid ah.
Waa kaa qaada, waa sii seexanaya. Xamdi waa ku salaamaya dhammaantood, salaamaya.
Haye Hodane, haye.
Sheekha waa salaamaya.
Haye qalbi haye khayr baynu kuu dhaaf.
Waan kaa gaarsiinayaa. Maxay heedeenay kelmadaad sheekho ifatay.
Haye.
Kuu duceeye sheekh Hodan.
Waan kaa gaarsiinayaa dhammaantiin.
Caafiya caafimaad. Haye
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي waxaan ka baryayaa hooyooyinka oo dhan in la ilaaliyo. Hooyo waa qaali, hooyo wayna soo korayso, uurkay nagu soo hayso, wayna soo jaqsiiso. Ilaah hooyo xifdi, hooyo oo dhan Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu cimriga u barakee, Ilaahu ubadka baariyeen uga dhig, Ilaahu arsaaqda waasici, Ilaahu odaga u hagaaji, Ilaahu odaga hage uga dhig, Ilaahu odaga hogaamiye uga dhig, Ilaahu odaga toosiye uga dhig, Ilaahu tilmaamo uga dhig. Si gaara waxaan ugu ducaynayaa inantaa dhibtu ku dhacday, harena waan ugu ducaayey. Ilaahayow u gargaar, Ilaahu gargaarkaagay rabtaa, Ilaahu gacantaadaa weyn, Ilaahu wixii aad u geysuunbaa u go-an, Ilaahu cid wax u goyn kartaa ma jirto adiga mooyaane. Ilaahu khasnadahaagaa buuxa khayrka, biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu khayr oo dhami gacantaadu ku jiraa. Ilaahu hooyadaa ooyeysa ee dal shisheeye joogta ee cid u gurmata iyo cid isgarab taagta iyo cid ay rajo ka sugaysaa jirin, adigaa abuurtay addoontaadii tahay. Ilaah muraadadeeda u hagaaji, Ilaahu ubadkeeda u caafi, Ilaahu kuwa laga haysto u soo celi, Ilaahayow murugada ka bii, Ilaahayow ilaali oo xifdi, Ilaahu qalbigana u deji, Ilaahu tii ku caabida ee ku raalli noqota qadartaada ka dhig. Iyo Ilaahayow, Ilaahu ducada naga aqbal yaa Rabbi yaa Allah. Inta u kacday ee Hodan ka mid tahay ina Ilaahu iyagana u gargaar. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yarxamakum fi lardi wa yarxamukum fi samaa. Waad intiina dhulka joogtaay isu naxariista, samaday naxariistu idinka iman. Oo naxariistaan samada uga baahan nahay maxay tahay? Dembi dhaafkaa ka mid a, arsaaqdaa ka mida, caafimaadkaa ka mida, nabadgelyadaa ka mida, wax kastoo aynu rabnaa ka mid ah. Haddaba haddaad rabto in Ilaahay kuu naxariisto, adiguna u naxariiso walaasha walaalka ah, ga muslimka ah. Waa walaashiin, islaamnimaynu ugu hiilinaynaa, isku garab taagaynaa, ugu ducaynaynaa. Waa walaashiin, Soomaalina waa isla nahay.
Oo midab iyo luqad baa naga dhaxaysa, muslimna waan islanahay. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa, casiiska waxaan uga baryayaa, qaadirka waxaan uga baryayaa, qawiga waxaan uga baryayaa, yaa qawiyu, in gabadhaasi aanay dib dambe miidiyaha uga ooyin, wax ka oohiya inaan Ilaahay tusin. Ilaahow gargaar, dartaa baan ugu ducaynaynaa. Ilaahow inta u gargaarta iyagana u gargaar, wixii caawiya Ilaahow caawi. Nabigeenu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku intuu walaalkiisa muslimkaa caawinayo, isagana Ilaahay baa caawimo la daba socda. Bal qiyaas oo cabiro marka Ilaahay caawimo kula daba socdo, kursigaad ku fadhiisataaba dahab buu noqon, gaadhigaad raacdaaba raaxayuu noqon, diyaaraddaad raacdaa degaanshiyuu noqon, kii kaa hor yimaadaaba waa kuu saqiran yahay, kii alla waxaad u baahataaba daqiiqadaa lagugu siin, ilaa waxaa kula socota caawimadii Rabbi. Ila wax waliba Ilaahay idankiisay ku shaqeeyaan, Ilaahay amarkiisay ku shaqeeyaan. Xataa wax aan naftu ku jirin baa Ilaahay amarkiisa ku shaqeeya. Oo mindida waxay wax ku goysaa amarka Rabbi. Haddii Rabbi yidhaa waxba ha goyn, waxba goyn mayso. Dabka wuxuu wax ku gubaa Ilaahay amarkiisa. Haddii Ilaahay yidhaa dab iyo waxba ha gubin, waxba gubi maayo. Amarka Rabbi wax walba ku socdaan. Badda waxaa dadka wax ku yeeshaa Ilaahay amarkiisa. Hadduu yidhaho cidna waxba ha yeelin, cidna waxba yeeli mayso. Walaalayaal, ducadaasaan kusoo koobaya dhammaantiin, anna waan kasii tegaya. Waxaan idinku dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Haddaad doonayso dhibaatada adduunyada kulley way ku soo mareen, imtixaanadu inay kuu fududaadaan, war xooggaaga, war xooggaaga, war xooggaaga iga weydo, waxaa kugu badan doonta qodxaanta, waxaa kugu badan doona cadowga, waxaa kugu badan doonaa wax kasta oo ku dhiba. Haddaadse Ilaahay ka baqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantuu ku hayaa.
Sheekh, laakiin lacagta la doonayaa boqol iyo imisay tiri Hodan? Oo lacag badane.
65,000 bilowga in lagaa qabto kiiska qabashadiisa.
165,000
Ha.
Oo dollar.
Ha, kiiska qabashadiisa, maaha kiiska in la dhex galo. Yani waxaa waa hoy lawyer baa la isticmaalay, yani waxaa la isticmaalaya lawyer maxkamadeed oo sare.
Lacagta website waa boqol iyo
165,000 kiiska qabashadiisa.
165,000 oo dollar.
Ha, kiiska qabashadiisa in kiiska
Daa Maraykan waxba kama aha lacagtaas.
Maraykan waxba kama aha hadda.
Waxba kama aha. Soomaali laftarkeeda waxba kuma aha, malaayiin bay bixisaa, malyanay bixiyaan Soomaalidu, waxba kuma aha hadday u kacaan. Waxba kuma aha. Reer Maraykan quraaba ku filan hadday u kacaan. Inaguna
Lacag laga hadli maayo maxkamadda iyo shiikho inaan isfahanno wey. Hodanna hadalkeeda inaad si fiican u fahantaan.
Anagu waan fahmay.
Maraykanku
Kiis haddii gabadhan la caawitaankeedu wuxuu ku xidhay, eeg, garab istaag keliya looma baahna, maadaama looyar loo qabanayo waa in GoFundMe-geeda la tago oo la caawiyo, dhaqaalana lagu garab istaago wey. GoFund maxaa loo sameeyey haddii aanay linkigii halkaa Hodan soo dhigtay gabadha iskale magaceedii baa ku qoran? Haddii aan halkaa la tegin oo aanay dadku halkaa wixii ay awoodaan aanay ku caawin, gabadha kiiskeeda siduu u furmaya? Waa lacag wey, qasab wey. Lacag haddii aanay gabadhu haysa waxba uma furfurmaya. Marka waa inaynu linkigeeda tagno, kadibna xataa saxiix xataa inaynu ka qayb qaadano wey. Linkigeedana aynu ku dhufanno, kadibna qof kastaba wixii awooddiisa uu dhag ugu siiyo wey.
Sidaa wey, Cabdiraxmaan, waa sidaa. Sidaa wey, saasay sax ku tahay.
Marka
Kale aan kuugu dara, maxkamadda ma ahayn hal maalin keliya inaan ka hadalno, waa dhowr maalmood inaan ka hadalno oo qol kastana gabadha laga sii daayo oo GoFund maa la dhahaa meeshaas, anigu ma aqaan, waa soo fiirina inta awoodeeda ahna waan ku diraa, oo qof walboo tiimkan ka tirsan iyo qof walboo Soomaaliyeed iyo qofkii inta jooga deriskiisa, familigiisa, qaraabadiisa uu ka gaarsiiyo.
Saxeexa petitionkana Saxeexa petitionkana in la sameeyo waa muhiim wey. Gabadha eeg, af iyo adin Af iyo adinba waynu ku taageerna gabadha familka.
Amiira iga caawinaysaa.
Salaamu calaykum maxkamadda, may maqashaa?
Ha, wacalaykum asalaam.
Waa ku salaam walaal, see tihiin dhammaan? Waa idin salaamay.
Alxamdulilah.
Aboo, waxaan rabaa arrinkan Deeqa wax yar inaan ka hadlo, badanaa ma soo qabsado. Horta Deeqa ani hadda Minneapolis aan kula kulmay June dhammaadkeedii, ayadii odageeda, maasha Allah.
Gabadhaas wallaahi waa iiga sheekaysa arrinkaas. Maalinkaas is aragnay, waa isla qadeynay, saacado badanaa wada joognay. Laakiin halkan waxaan aad raba in ooga dhaliilo oo raba aad inaan u cambaareeyo reer Columbus. Waa dad wallaahi qalbi xun. Gabadhaas intaasoo sanay ku dhex ooyeysay, ku dhex rafaadaysay. Laakiin aniga wax yar aan wada fadhinay, gabadhaas wax walba wejigeeda waa ka akhristay. Marka iiga sheekaysay waa la murugooday. Dadka intaas ku nool say u ogaan waayeen?
Soomaalidu Soomaalidu Soomaalinimo iskuma garab istaagtee. Gabadha aan kula kaftamayna adeer, waa Soomaali qabiilkay ka tahay?
Gabadha mase?
Gabadha, haa.
Walaal, gabadha waa Daarood weeye.
Daaroodiyay ka tahay?
Ma rabo walaal in hadda meeshaan aan hadhow qabiil aan ka
Dee waa eeg eeg, diintu waxay in qabyaalada laysku faquuqo unbaa xaaraana, laakiin haytaada haytaada ceeb maaha.
Maya, laf waa laf Daaroodka ka tirsan weeye oo ah. Marka waan ayakoo haddana qabiilka meesha wada degaan in xoogaa kiiska laga aamuso oo gabadhii wixii aan lala qaadqaadin oo la dhayarsado, wallaahi aad baan ooga xumahay.
Eeg.
Ma iiga sheekaysay odaygeeda iyo ayadaba waa aqaana, waa dad aad u dun fiican, waa qof business ah, waa qof wax baratay, waa qof wax taqaana. Marka dhibka dee qof walba wuu ku dhacaa oo maanta lama dhihi karo muxuu ugu dhacay. Dee waxaan Ilaahay baaba noo uumay bilaadan haddaana imtixaanka qof walba gees buu ka maraya siduu ku maraba. Marka walaalayaalow, lacagtan hadda la sheega 160,000 ah, haddii daacad loo hadlo oo daacad loo kaco, Ilaahay baa ku dhahay reer Columbus bisa, reer Ohio baa bixin kara lacagtaas, keligood way bixin karaan maanteeto haddii si gabadhaas daacada loogu kaco way bixin karaan.
Gabadhu waa Dhulbahante, ninkeeduna waa Isaaq Sacad Muuse. Gabadhu waa
Marka way bixin karaan. Gabadha haa, Dhulbahante weeye. Marka way bixin karaan. Gabadhaas aan u kacno. Ani hadda GoFundMe-keeda Snapkayga waa soo saaranaya.
Hadday Dhulbahante tahay, maxaa u qarinaysa, Naciimo? Sababta loo qarinayo
Abaa de gabadha waa laf Daarood ka tirsan aan ku yidhi, ma qarin.
Maya, ceeb maaha, ceeb maaha, ceeb maaha. Waa hooyo Soomaaliyeed, ceeb maaha.
Abaa, ma qarinin.
Laakiin fiiri, Dhulbahante wax la qariyo ma ahin, waa qabiilka taagan.
Ma qarinin. Dee walaal, ma rabin inaan sheego maadaama gabadhaas naqaan qabiil.
Daaroodka haddaad sheegtay, Dhulbahantaha sababta loo qarinayo maxay tahay? Qalbiye mii fahamsiin kartaa?
Qalbigay anida ma rabid waxa Daarood inaan soo dhaafin ma rabin. Gabadha waxaan ku waa laf Daarood ka mid a, Daarood inaan soo dhaafin ma rabin. Dadkaas hadda hoos commentiga unbaa sheegan waa gabadha waa Dhulbahante.
Hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday Daarood tahay waa same shit.
Dee walaal, ma la kala qaado, waa same shit, inaan kala qaad qaado ma rabin gabadhaas hadeerta.
Wax ay isdhaamaa male. Laakiin adigaa waxaa ka dhigayaba laf Daaroodka lagu dhex qarinayo. Maya, lama sheegayo.
See loo dhex qarinayo? No, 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 no. Ana ma dhihin walaal la sheegayo, ma ku dhihin.
Maxaa qaldan?
Waxaan ku waa laf Daarood ka mid ah, waana runtii Dhulbaan Daarood ka mid yahay.
Naa Dhulbahanta haddaad ogtaa gabadha waa Daaroodaa tiri, waa
Ma rabo ana
Xamiida.
Dhulbahanta maa dhehdi?
Xamiida.
Dee walaal, maxaa
Acuudu acuudu.
Xamiida.
naheeda, maxaa qaldan?
Shower baaba meesha ka socdo.
Xamiida, isugdee bal horta.
Naa walaal, Muudka galde, showerkaaga mana qaado, shower kuguma kor qaadanayne. Ani wiil baa la hadalnay, edab darana qofta dumarka.
Sug, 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 sug bal, sug, haa, ku soconaya.
Gabadha walaal fiiri, maxkamadda waxaa yar gabadha waa laf Daarood ka mid ah, waana Daarood, waa runtii. Ma raba inaan soo dhaafaane, Daarood anaa ah. Mana rabo dee dadka inaan kala qaad qaado.
Waayahay.
What the hell she's talking about?
Waay.
Mid baan maxkamadda waxay mid baan diin sheegaya. Gabadhani hooyo ahaan, Soomaali ahaan bay noogu timaaday halkaa waxaa Nicima waxay Nicima waxay sug, Nicima waxay sug.
Waa Soomaali ahaan, qabiil in la sheego maba ahanba.
Waxaa inoo timaaday fanaanadii ummadda Soomaaliyeed Hodan Cabdiraxmaan oo u hadashay. Waxay inagu dhahday gabadhaas ku caawiya, Soomaali ahaan ku caawiya. Intaas ma idin deeqi weyda, Soomaaliyeed?
Qabiil ay raadinaan abaay, qabiil maxaa laga raadinaya?
Sugan ku dhameeye, sugan ku dhameeye, Nicima. Ama cid kasta ha qabto.
Inama deeqayso. Amiiray, amiiray, ma run mise been?
Run.
Soomaalida eeg, Soomaalidu waxay wax iskugu qabtaan islaamnimo, waxba iskuguma qabtaan iyo Soomaalinimo. Waxay wax iskugu qabtaan waa jifo jifo. Marka jifadooda la yar foorfooririyo ee la yar juqejuqeeyo, ay iyagaa bixiya. Imisaynu Soomaalinimoyda imisaynu hayn wax ku bixinay mayaad aragta? Laakiin maalintaynu jufo yar soo qabanno, miyaan halkan iska soo wada laalaadin?
Abo maxkamadda maya, hadda haddii jifa xataa wax lagu qabanayo maanta to Columbus dadka degan yaa waaye?
Gabadhaa anigu
Haddii maanta wax laisugu qabanayo waa Daaroodkanagaa wada degan, cida kale dadka kaloo degan way aad bay ugu yaryihiin. So marka in qabiil laga raaca maan. Gabadha Soomaaliya imaada Minneapolis hadda joogta, Minnesota, halkaasaa wax looga qabanayo, loo kacaya. Gabadhaas ah haddaa u kacayna Soomaali ahaan ha looga kaco. Just forget about qabiil iyo waxaan ree hebel. Haddii ree hebel maanta ay wax tarayso, walaal, Soomaaliya nabad bay ahaan lahayd, halkaasaa looda deganaan lahaa. Qabiil waa waxa waa qurun weeye. Qabiil aan iskaga fogaan, aanan ka dheeraano. Maba ani maba raba ree hebel iyo ree hebel inaan dhahan. Gabadhaas waa la dulmiyey, wadankii deganeed waa lagu dulmiyey, looma kicin, waa laga wada aamusay. Xaqeeda hadduu banaanka usoo baxay, aan u gurmano, GoFundMe-kaas aan wada qaadano, meel walba aan share gareeno, walaalaha kale maqan aan usii share gareeno.
Aan soo wada saarano waxaan ka caawin karno, hooyanimo aan uga caawino. Qabiil iska badaawa, just hooyanimo. Gabar kastoo halkaa saaran waxa maanta iska soo qaadaa mahad ina adiga dhashay, inuu wiilkaaga iyo inuu beerkaaga kaa maqan maanta uu yahay. How do you feel it? Waa xanuun. Waa gabdhaha dhan oo caruurta ka maqan, Ilaaha usoo wada celiyo. Aniga gabadhaas yaa la dhihin odaygeeda maxaa waay, muxuu la aaminsan yahay? Labadaba aniga waa arkay, waa la kulmay, waa la cuntay, ceeshaa wada cunay. Waa dad aad iyo aad boqoriin. Waa qof intuu sharaf leeyahay maanta dadkaasay fiican yihiin. Dad maanta cun ama wax lagu dhaliili karo ama la dhihi karo waxbay sameeyeen ma ahan.
Har libaaxoo, soo dhawow.
Waayo, salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, waa ku salaamay Cabdiraxmaan dhammaan.
Waa kaa qaaday.
Sheekh Yaasiin waa salaamay dhammaan bulshada hablaha Soomaaliyeed. Aniyo faankii reer Maraykan, faankii reer Maraykan ee reer Minneapolis ayna dhihi jireen dhaqaalaanu haysanaa, maaragtay, Soomaalida ugu qanisan adduunkaanu nahay, libaaxyada, maaragtay, markii hooyooyinka la caynaayo qolalka lagu dirayay hal halka milyan maaragtay, laba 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 qof ay bixinaysay, 10 qof ayna bixinayna, laba qof ay bixinaysay. Faankii reer Maraykan, ma hooyo Soomaaliyeed baa caawa halkaas la leeyahay, maaragtay, ha loo gurmado oo ku dhex nool?
Kamada waa kusii salaamay, bashaqa ku jira, waa sii
Waxa weeye
Haye, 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 naadir.
Haye.
Haye.
Walaal, haye.
Waxa weeyaan reer Maraykanoo, shame on you baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, shame on you. Waxa weeyaan dad hagaagsan oo isku tiirsan oo maaragtay weliya diiraan idin moodaynay, laakiin waxaa noo soo baxday Soomaali haddaad tihiin Maraykan ku nool inaydan maaragtay waxba meesha ku hayn, af waxa dhaafsiisanoo ku haysaan aynay jirin. Marka reer Maraykanow,
Maxkamadda tuur aba waa degan waaye, tuur.
Ayo, waa lagu tuuraya. Reer Maraykanow, kor isku soo qaadaan leenahay. War kor isku soo qaada oo Ilaahay ka cabsada oo hooyadaas Soomaaliyeed, I don't care regardless qabiilkeeda iyo qurin waxay tahay, maaragtay, waxaan Soomaalidu sheeg sheegto, laakiin waa hooyo Soomaaliyeed, waa dhiiggeeni, waa ubadkeeni. Niyo nina ma oga ninka beritoole ee maaragtay dhinaciisa dhigi doona qabriga. Ilmahaas maanta laysku haystay halkaas caawitaanka u baahan, qofku dhinaca dhigi doono beritoole Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Marka Soomaali Maxamedey, weliba reer Maraykan baan la hadlaynaa, North America, waar kor isku soo qaadanayo. Ummadda hormuud baa u haydeen, maantana idinkaa ugu liitanayo. Hooyadii Soomaaliyeed baa halkaa maaragtay dhowr sano idinku dhex maaragtay joogtay oo halkaa ka hoysay maalin kasta. Kor isku soo qaadaan leenayo, isla yaabo, xishooda. Libaaxyada hooyada ku bixinaysaan la caynayo iyo meytida lagu caynayo ku bixiya meeshay ku habboon tahay, oo waxay ku habboon tahay tanoo kale ku habboon tahay oo Ilaahay loogu dhawaada. Marka reer Maraykanow, hormuudka ahaydeen ku soo laabtaanu leenaniyo, kor isku soo qaada fadlan. Wallaahi waa ceebaysantiin iyo bilaah wax maaragtay dhagaha Soomaaliyeed caawa ay maqlaan wax ka xun ma laha. Reer Maraykan baa hooyo Soomaaliyeed intaasoo sano ku kor hooyeysa. Maxay tahay $150,000? Waxaa weeyaan hal qof baa bixin kara maalqabeene. Multi millionaire Soomaali baa degan Maraykanka, Minneapolis iyo gobol kasta degan, Texas. What's going on? Marka Ilaahay ka cabsadaniyo, hooyada Soomaaliya ha loo gurmado. Miyaynaan lahayn ta kale, miyaynaan lahayn looyaryaal Soomaaliya oo wax baratay? Miyaynaan lahayn meesha Maraykanka? Anigu aad baan maaragtay uga dambeeyey Soomaalida joogta, laakiin waxaa soo baxaysa maalinba maalinta ka dambaysa inaynay waxba la joogin dadkani. Aaway dhallinyaradii wax baratay, looyaradii aaway, dhakhaatiirta aaway? What's going on? Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, kor isku soo qaadaniyo, ismuujiya reer Maraykanow. Wallaahi maanta dhiiqaa ku dhex jirtaan, dhiiqadii ugu xumayd iyo ceebtii ugu xumayd bay idin kor hooyanaysa. Iska kor qaada. Anaguna garab baanu idiin nahay, waanu idin garab taagannahay. Petitionka hala wada saxeexo, hala wada saxeexo. Qof kasta meel kastoo joogto Soomaaliya, petitionkaas you have to sign it. It's a must for all of us to sign the petition and also maaragtay waxaan ku darsan karnaa aynu ku darsano. GoFundMe maanta waxa weeyaan xawaalad ku soo shub laguma laha. Waniyo linkiga qof kasta uu kala garaa.
Linkiga iyo Hodan Cabdiraxmaan baaban markii weydiis lahaa, waan iloobay moogti. Su-aal baan rabay markii Hodan Cabdiraxmaan inuu weydiiyo.
Maye, waxaa laga soo helayaa linkiga, iyadaa laga soo helaya, pagekeeda laga soo helaya. Hodan Cabdiraxmaan baa laga soo, fanaanada weyn baa laga soo helaya.
Pageka Hodan Cabdiraxmaan hadda ku dhufta.
Kadibna waxaad samaysaan inuu yaal baa laga yaabaa. Haddii ay aniga ii soo dirtana pagekaygan soo dhigi doonaa baalkeeda gabadha GoFundMe.
Absolutely. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10 10 ilaahay wax siiyey oo magaalada Minneapolis degan baa bixin karta. 10 10 ruux maaha Somali community, maaha 100 qof. War 10 qof baa bixin karta $150,000 maanta niyo. Marka Soomaali Maraykanow, we see them. Waxaa tihiin baa halkan baanu idinka aragnaa niyo. Hadda waa la isbaranayaa, dadku way idin arkayaan. Waxbaanu haysanaa faankii meel maran inaa haysaan baa caawa soo baxday. Marka waa idin wada salaamayaa, laakiin hooyadaa garab hala siiyo, hadday cod noqoto, hadday noqoto af, hadday noqoto, hadday adi noqoto, hadday maal noqoto, hooyadaa Soomaaliyeed garab hala siiyo. I do not care what tribe she is. I don't worship
Ha, qof baaba soo dhigayba wakaa kii markii Hodan ay noo soo qorto waa kaa.
Waa la soo dhigay wakaa.
Gabadh baa soo dhigtay hadda kale. Gabadhaa kalena wataa
Jazakum Allah. Amira, thank you. Amira, Amira, thank you.
Gabadhaas
Marka waa taas waxaad awoodo.
GoFundMe-ga intaad tagtaan ku duldhufta. Qof kastaaba walaal wuxuu awoodo, wada waalid baa tihiin, waad dareemi kartaan. Waalid ubadkiisa ka maqay loo awood sheegtay, adigana ajar iyo xasanaad bay ku noqonaysaa iyo garab istaag. Qof kasta oo culays saaraya qofka ka dulqaaday, Ilaahayna intaasoo culays buu ka dulqaadaa. Walaalkeen walaasheen hanu garab istaagno. Hooyada Soomaaliyeed iyo faamilkaa Soomaaliyeed baynu u helin Soomaalinimo iyo islaamnimo, adigoon qabiil ka dhex arkayn amba wax kaleba ka raadinayn, just islaamnimoba ugu damqo.
Cabdiraxmaan, waaba intaas. Abto, waa ku salaamayaa dhammaan, waan salaamaya Amiire iyo Xamde iyo Yaasiin, dhammaan waa wada salaamaya, Dila iyo kulli iyo dhalinyarada hoos Soomaaliyeed hoos naga dhegeysanaysa, waa wada salaamaya.
Ana kaa qaadna abti, soo dhawow, waa mahadsanta.
Waay, Nimco Cumar ma joogtaa? Nimco Cumar?
Waan joogaa inaabti, waan joogaa.
Bal kaamirada furo.
Haye.
Fur bal kaamirada.
Anigoona ku furtay.
Oo gabadh yaroo subara baaba tahay ya.
Waa mahadsantahay.
Haye, waxaad iga warantaa maxaa kugu dhacay?
Qoorta sharmada sidaa ku dhaynaadeer.
Haa, bal muudka gal adigu, Mrs Tila, qoorta hana tus. Qoorihii baa dad waliya Ilaahay yaqaana dumarkana iga qabta. Bal sii daa.
Waxaan inaabti inantii dhabarka ka jabnayd Hargeysa joogtay baa nahay.
Dhabarka?
Haa, inantii waxaan ahay 18-kii May gaadhigula dhacay.
18-kii May baad u dabaaldegaysa miya?
Haa.
Oo dhabarkaad ka jabtay inaabte?
Haa inaabti.
Goorma?
Inaabti 16-kii beed.
2016kii?
Haa.
Xaggee ahayd?
Galbeedka Hargeysa ahaa.
Way.
Alxamdulilah, dee Hargeysaan iska joogaa. Waxaan ahay dee walaashin baan ahaa. Waxaan is idhi dee alaab yaro sadaqana waan iibiyaa. Horena waad iila ballanto, waad iilowday inaabti dee.
Laga yaaba inaan ku iloobay baa dhici karta, haa.
Haa.
Oday weyn baan ahay oo xusuusta marmar iga tagtay inaabtahay qaban.
Ilaahay oo kaa tegsan inaabti, intii nololi jirta noolow.
Way, dhabarka markaa dhabarku markii aad dhacday, haye, muxuu ku noqday?
Huna waan ka jabanahay, Adiis baa lagu soo kama xumeeyey.
Haye.
Deetana alxamdulilah, wixii Ilaahay keenaa wax ka daran. Haye, alxamdulilah.
Markaa dee ma kici kartid soo maaha?
Ma kici kara inaabtiyo. Waxaan dee lugihii aan ka socon lahaaba dee kama istaagi karayo.
Ah.
Dabeetana
Allah.
Deetana waxaan isticmaalaa baal xafaayad la yidhaahdo, kaadida ma xijisan karo. Deetana waxaan diinteeda dhaleedani caawiya inay iga yara xurmaystaan ma jeclay dadku.
Ah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Macal inaad timika lug ay yara inay soo xanuunsiyo kala mooyaane fidaan macal iga soo dareero, waan ku tusi karaa.
Way.
Suganaa ku tusi.
Miskiin, Ilaahay ha caafiyo.
Waxaas iga soo dareeray.
Lugta marka hore miyay ku bararsan mise biyaa galay?
Yaa una iminkay gale, laakiin way bararsan tahay. Ee sharabaadka sidii kale.
Lagu way bararsan yihiin, sadiga arkaya, xasbiya Allah.
Aa, way bararsan yihiin. Ee sharabaadka marka xidho sidii kale dhex gala. Tan kalena waa tan.
Alla ka daa inaabto, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Wejigaaguna isku qabo oo inaga daa lugaha, ka daa inaabto, ah, ka daa.
Hay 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 hay, ka daynaya walaal. Ilaahay baan u samarsanayo.
Haa.
Ilaahay baa wax siinaya.
Gaadhiga aad ka dhacdeen ama shilka ku gasheen yaa waday?
Una dhalinyar waxaan ahayn un iska dalxiisanayn berigaas, ma garanaysaa?
Waay.
Maxaan idhahday, gaadhiga ninka yara wadina ina yaro jaarka iyagoo la dhalay weeyaan oo ogaadeen weeyaan, waa saxaabnimun baan isku raacnay.
Adigu ma Allah Allah, way naabtiday, way naabtiday wallahi, dhiiggii baa ii kaa soo jiita, way naabtiday.
Igay jabay.
Waa
Gaadhigu markii nala dhacay.
Haye.
Maxaan idhahday, lugaygi anigaa ku waayey, meel lama tegin. Waxaan ku leeyahay dee ina inamadeenana toddoba qof baa nahoo, curadka hooyo wuu xanuunsanaya, cilaash buu ku xidhan yahay. Alxamdulilah huna.
Marka maxaad marka sababta halkan u timiday maxay ahayd inaabtay?
Waxay keenaabti waxaan iibiyaa shiid yar baan iibiyayo in laga xumaystoon, deetana markayga xafaayadaa ka hela baan kugu yimid.
Xafaayadda imisa la siiyaa?
Bogaskii waxaa la siiyaa $12.
Ah.
Hadda marka maxaad gadaa walaalo Nimco?
Maxaad iibisaa inaabtay?
Waxaa la iibiyaa shiidkeenan Hargeysa lagu iibiyo weeyaan. Ininku baati baad maraa garanaysaa.
Ah, kariskan, shiidkan kariska.
Iyo shiidkeenan caadiga la xidho.
Okay. May waan kaa iibsanaynaa insha Allah natus.
Iminka meesha maxaa kugu yaalla, imise xabo?
Waxaa ii yaalaa dhowr iyo 20.
Xabadii imisaad siinaysaa?
Waxaan siinayaa qaar 15, shalmad khafiif ay wataan kuwaasoo 15, qaarna shalmadii waxa weeyaan $8 weeyaan, kuwa haafbaacana waxaan siinaya huno $8.
Waaye, imisaa min 15-a, imisaa $8-a, bal isku gee.
Waxa weeyaan saddex, waxa weeye saddex shay weeyaan oo min 15 ah iyo shiidkii iyo iyaguna dhowr iyo 20 ah isku ah, iyaguna xabadiiba $8 ay tahay, sadkiiba $8 yahay.
Waayahay. Maad ku geysatid?
Mayhuna macan iskuma gesina, adigu inaad isku gee.
Bal dharka na tus haddaa, aawo dharku?
Haye, kaalay huno asmay, dharka huno iyo waxa moobilka wixii yar gelinaya yara dhib huno, gacantan ku haya, waa la isoo qaadaya huno isugu.
Haye.
Hadda waxay ku gatay 25 xabo min sideed oo $200 iyo sideed xabo min 25 ah, iyadana $200.
Waayahay.
Afar boqol oo dollar.
Amiira Waayahay, waxaan u baahannahay lambarkii halkaa ku soo qor. Qofkii raba gabadha ma rabo dee ina sii wareysto, waayo qof laxaadkiisii ku beelay gabadh yara ma rabo inaan su-aalo qaldan weydiiyo. Ilaahay baa og dee caafimaadka anigu ma dooran, Ilaahay baa inoo dooray, alxamdulilah, iyadana alxamdulilah weeye. Waana gabadh yar, qof Yaabo kalaan sii baarbaari lahaa, laakiin qofkii dee dhibaatadaasi ay ku dhacday ma rabo nabarkiina sii yar damqiyo, aynu u garab istaagno. Alxamdulilah. Lambarkii soo qoreen Amiiray. Lambarkaa soo yar qor. Xafaayadda ay tiri waxaa qalbigay taabtayba inaad ka hesh, inaan ka helo bay tiri xafaayadda aan kugu maaragta, taasaaba qalbi taabashaa. Allahu akbar. Lambarkaa kusoo celiya qofkii Swish raba ama Fibis raba ama akoon UK raba. Salaamu calaykum, luuqa iga soo yidhaa. Sanad baan ku iibinayaa xafaayadda, ha ka warwari, sanadka soo socda anaa ku iibinaya, hana ka warwarintaa. Qalbi taabasho gabadh dhibaataysan ma arki kara, Ilaahay bay dilay. Habeenkii ma seexda gabadh, maalintan gabadh dhibaataysan arko habeenkaa hurdadu way iga tagtay. Ya wallahi hurdadu way iga tagtay. Gabdho badan bay la dhashayo, gabadh dhibaataysan markaan arko habeenkaa hurdada ma seexdo. Hodan Cabdiraxmaan codkeeda xalay markaan dhegeystay ma seexan, ma seexan, waayo waxaan la damqaday cunugaa yar aan dhibaatadiisa sheegan karin.
Absolutely, maya, haweenka maxaa sheegay dhibkooda. Xaaji Libaaxle wuxuu dhahay $50 baan soo diraya, maasha Allah. 50-ka ugu horreeyay wiilka Soomaaliyeed baynu aftaxay. Gabadha yaraan garab istaagno. Hadda 400 bay wixeeda kaga iibsanana, wixii aad awoodaan ugu dara. Waa inantaas cawrada ah, gabadh waxaysan afkeeda soo marin, xafaayadeeda inaan ka helo bay idinku dhahday. Marka 1000 qof baad ku joogtaan, walaalaha ka kala tegina, shaashada u garaaca, caawiya.
Qofkii Qofkii Swish raba, akoon UK raba ama Fibis raba ama seelaba raba, salaamu calaykum luuqa iga soo qor.
Asma.
Haddii kalena lambarka Amiir kusoo celcelinayso saada ee dhag kusoo siiya. Premier Walletka waad igu soo diri kartaan, saadana waad igu soo diri kartaa. Ii dahab haddaad rabtaan, laakiin mid gaara baan idin siinayaa, ii sheega inoo dhaqsada, bismillah.
Kaamile luuqa kala hada maxkamadda qofkii Swish iyo Fibis u baahan akoonka UK, qofkii kale si kale u caawinayo, annagaa ku garab taagan adeer Nimcoy, maxaan sheegahay, ku caawinayna. Ilaahay baa wax caawiya inta karaankayaga ah. Marka muudka inoogu jiro adigu war lambarkaana kusoo celceliya dhammaantiin. Wuxuu qofkii raba inuu hadlo ama si kale soo qabsada, walaalayaal. Waxaana waa adduunyan, qofna lama dhalan. Maxaan sheegay, caafimaadka iyo farxaddu adig maanta waad haysataa, berrina maxaan sheegay ma haysatid haddaad doontid. Ilaahay subxaana watacaala waa qur-aankiisa inoogu sheegaba. Dilka ayaa madoraha ama ayaamahan isugu kimbelbedelayaa buu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Gabadhaas shalay way faraxsaneed, way dabaaldegaysay, fiidiyooyo mooj waxbay iska duuduubi lahayd. Waa inantaa yara dhalinyarada ah aan weli curan. Marka inantaa yar caawiya Soomaaliyeed, u noqda voicekeeda. Qof kastoo walaalkaa maalintaad caawisid, adigana Ilaahay baa meel kale kaa caawinaya. Asmaaya, inaad yar 50 baad dhahday, xaggaad rabtaa inaad ku dirtid gabadha? Asma kaliya ugu qoran tahay.
Waay, qofkii akoon UK raba, salaamu calaykum luuqa iga soo qor. Swish qofkii raba, salaam ama Fibis raba, salaamu calaykum iga soo qora. Haddii kale lambarkaa toos ugu dira. Gabadhaa yar garab istaaga, wallahi qalbigay xanuunsan ya inaabtiday inaabti.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Faadima, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam. Wacalaykum asalaam.
Yaro anigu ma kala garanayo TikTok, waxba kuma dire ee waxaad samaynaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad samaysaa lambarkeeda saada, aniga lambarkayga igu soo sheergareey, Ilaahay ka dhigo.
Ma haddaad diraysaa?
Maya, ee meel baan wax ka sugaya, lambarkeeda saadaan rabaa. Lambarkayga inaad siisaan baan rabaa lambarkeedaas.
Anaa luuqa kuu soo dhigaya lambarkeeda.
Lambarkayga anigu TikTok halkaas baan iminka idinka arkaayo waxaan ma aqaan TikTok wax laga diro iyo si looga diro ma aqaan, laakiin sida caadiga ah baan haddaan markaan helo aan ugu soo waxayn lahaa.
Waay, haye, waad mahadsan tahay. Faadimo muudka ii geliya. Ha, Faadimo muudka ii geliya. Soo qaqabsa, soo qaqabta, soo qaqabta sadaqada. Tiim sadaqa meeye inaabtay?
Inaabti.
Xaafadda yaa kula degan?
Inaabti, xaafadda imika waan kasoo maqano, walaalo xanuunsanaya markii muddo moogtahay. Waan kasoo maqanahay. Waxaan la joogaa walaashay tiiga yareedoo ilmo yar naafa iyaduna haysata baan la joogaa oo umbula.
Adigu ma Hargeysaad hadda ku sugantay?
Haa, naabta Hargeysan joogaa.
Ah, waa garta.
Alxamdulilah naabta.
Hooyo iyo aabbihii ma nool yihiin?
May, hooya hadda noosha maxaa baan xafaayado soo doonan lahaa. May, meelahaas ila kici lahayd dabarkii ugu xambaari lahayd.
Hooyo way dhimatay miya? Allah u naxariista.
Haa.
Aabana?
Haaba huno imika de qof weyn buu noqday isagii baaba de in wax lagu taro mooyaane. Amuna imika qofku hadduu leeyahay wadna xanuun macaan buu leeyahay, isagii baaba huna imika u baahanba waxu qabtaba.
Waay.
Alxamdulilah, reer kastaba dhibta lamay dhalanine, marun bay ka baxayaan, marun baan ka baxaynaa insha Allah.
Insha Allah, xanuunka iyo caafimaadkuwa Ilaahay baa bixiya, ma garata?
Haa, Ilaahay baa bixiy, haa.
Marka dhib ma laha.
Dharkana tus, dharkana tus walaalo Nicma. Maasha Allah, kani waa kafee.
Haa huna gebigooga wasiga waxaana dhan kori jira. Waana qaadi karayn. Waxaasoo dhan baan.
May kaladhadooda uun afka nooga shisheeye. Kan waa brown, garbasaartiisii wuxuu wataa gogaradiisii.
Yoley after jabis buluug.
Ha furfurin, ha furfurin inaabti, tusun dusha sarun ka tustus.
Haye, kuwaas bulamaaray, kuwan laftirkooga bulamaaray.
Lacagta kuwani ma kuwa 25-kaaba mise?
Mayuna, kuwani waa kuwii hun waxaa $8 haa weyaan.
Kuwana $8 $8, waa go iyo diric iyo gogaradii.
Haa.
Maasha Allah, waa $8. Inantaa yar calaa xabad uga sadaqadaysta qofkii jumlo maxaan sheeg kaga qaadanayna u furan tahay.
Kuwa 15-ka waa kuwan huno, waa kuwa shamada khafiifka wata weyaan.
Waaw, maasha Allah, kuwa 15-ka meeqaad haysaa?
Haa huno, dhowr xabaan hayaa.
Madiya dirac qura miyaa gorgoradu lama socoto iyaga kuwa shan iyo tobanka?
Lama socoto huno, markay suuqa yaalaanba lama socoto.
Nimcoy huuna, follow back intaad isoo tidhaahdid ayeybaad ii tahay aniga ayeeyo, intaad follow back soo tidhaahdid lambarkaaga iigu soo qor luuqa.
Haye macaan. Haye macaan, amba kaaga isoo dhig markan degaan kula saaro.
Hay, follow back soo dhig.
Haye macaan.
Sidaan kula soo xidhiidhaan doonayaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Hay,
Haye macaan, dhammaantiin waan idin duceynaya.
Maasha Allah, gabadha Hargeysay joogtaa, qofkii le xaggay joogtaa? Anigu waxaan kaa iibsanayaa afar xabo kuwana.
Nimco.
Afar kalar adigu ii door Nimcoy. Gabadh baan gabadhaan u sheergirayaa kaasoo doonanaysa, soo uma diri kartid?
Delivery baan makada u diray iyadoon casarba leedahay.
Haye, inantaasaa kaasoo doonanaysa u sheergiriya.
Laakiin marka waa inaad lambarkeeda iyo magacun isoo dirtaa.
$60 soo maaha? Afarta xabo soo 60 maaha? 15 iyo 15.
Haa,
Afar xabaan kaasoo doonanaya. Haye, iyo meeqaad ku diraysa?
Aniga WhatsAppka
Meeqaad ku diraysaa? Waa loo diray, gabadha ma joogtee.
Haa, waan lambarkeeda haddaad isoo dirtay waan u dirayaa delivery baan.
Inanta Faaduma la hadal haddaad maqlasid, lama maqlay
Haa, Faadima.
WhatsAppka u baahana, WhatsAppka inaad igala soo xidhiidho.
Faadumo, luuqaan kuu soo dhigaynaaye.
Yaa.
Luuqaan kuu soo dhigaynaa, luuqaan kuu soo dhigaynaa, habar yar, waa ku salaamaynaa.
Luuqa ma aqaano anigu, halkaas baan dadka ka daawada, xitaa luuq ma aqaano anigu. Bal intaa iyada siisaan aniga markaa ha igu sii qorto iyadu.
Dee maxaan siinaa? Ma waxbaad noo qorta?
Maya, waxaan anaa u diraya, waxaan hela dee anaa u diraya haddii Ilaahay ka dhigo.
Dee maya, ma adaa lambarkaagiiba noo qoray? Maxaan u dirnaa iyada?
Dee lambarkayga halkaa ma ka heli kartaa nimankan? Waa kaas.
Ma halkaa commentigan ka arkaa miya?
Kaa TikTok yaa.
Ma comment, ma TikToku kuu yaalaa lambarkaagu?
Dee TikTok waa ku qoran yahay. Maya, maanaa idiin soo dira markaas. Sug waayo, waxaan u raadsaday.
Qol kale intaad follow garaysid lambarkaaga u dir.
Allahu akbar. Habar yartay, ma Burcay joogtaa?
Qor.
Burco iyo meel aan joogana ma garanaye waxaad samaysaa. Anigu ma aqaano waxaan anu ma garanaye. Saan ugu diro ma garanaye.
Meelun habar yar, meelun qaqabo.
Lambarkeeda iyo lambarkeeda helaan doonaya.
Ah, meelun taataabo habar yar, waa soo baxayaa. Meelun qaqabo, meelun baa soo bixiya, meelun taataabo habar yar. Ya Amiiray.
Haye. 60kii ugu horreeyay anaa qaatay afar isku joog, kuwan wiilka ah garbasaaraha.
Amiiray huna, kuwaas saddex midh baa ka helay xabad.
Dee sug.
Shiida ma raacin.
War ducaysan iigu sheergaray araaro booramaad u diraysaa walaal, gabadh yaraa saaxiibanaad u diraysaa.
Alla yaadiig walaal, ma ku raacin?
Marka Imsaad ku diraysaa?
Laakiin may u diri karaysaa, Amira? Weydii horta.
Dee Baabuur ma intaad
Meel kasta. Waxa weeyaan huna, waxay noqonaysaa in mootadu waa $2 weeyaan, iyo adigu isku $4 weeyaan.
Ma 20-ka dollar aad ku diraysid baa kugu soo diraya.
Hayo huna, insha Allah khayr.
Waxaad samaynaysaa iyadaa kula soo xidhi, iyadaa luuqa kaala soo xidhiidhaysa, ugu dir meeshay rabto.
Ah, okay, iyadun baa halkaa igu keen barsa bis ugu geyn.
Haye, anaa ku follow garaynaya, iyadaa kula soo xidhiidhaysa.
Waay. Beri inaad markaad rabto inaad safar iyo wax samayso, maxaad samaysaa?
Huna, markaan alaabta doonayo.
Gaadhi waa lagu iibiyey soo maaha hadda ka hor?
Wheelchair, haa.
Yaa ku iibiyey? Hodan?
Hodan baa iibisay.
Hodan Cabdiraxmaan.
Haa, Hodan intay igu tiri la soo hadal buu, lambarkeedii WhatsAppka iga dhaco, lambarkeedii baa iga baxay.
Gabadha adduunyada Ilaahay dadkaba waxaanu dheernahay waa Hodan Cabdiraxmaan wey. Adduunyada Ilaahay maalintay Hodan Cabdiraxmaan Awdal ku dhalatay roob baa ka
Inaad Hodan, Hodan waxbaa isku nahay dee, Hodan family baan nahay Hodan.
Haa, markay Awdal ku dhalatay roob baa daay Hodan. Maalintii alla maalintay Boorama iyo Awdal ku dhalatay Hodan Cabdiraxmaan roob waa istaagi waay, way ducaysan tahay gabadh ka ducaysan gabadhaa yar.
Joogtay isoo qababa. Haddii joogtay isoo qabo.
Ha, maasha Allah, baladee sida wax u kala wado, maasha ma joogtay, waa baxdee.
Joogtay isoo qabo. Walaasha balaag, walaasha soo dhow, Hinda Caday.
Ha.
Salaamu calaykum, waad salaamay dhammaantiinba, fiicantiin?
Calaykum salaam.
Maxkamadda waan ku salaamay, waan
Hinda, waa kaa qaadee.
Lama fiicnid.
Waan fiicanahay. Gabadhan ma gabadhi aad ii sheegaysaba?
Waa inantii maxkamadda la Ilaahay khayra ku siiyo, mahadsantay.
Gabadha waa inaabtiday, mar hore inaad ii keentay ahayd.
Intaaba way kaa weydiinaysa, waxaan ku yidhi sug, maxkamaddii arrimi way kala culisiin, kiisasyo waxbaa meesha ka socda kowdhe. Markaa mar hadday maanta is hesheen, alxamdulilah. Nimco walaala, ii waran.
Alxamdulilah walaashay.
Soo ma fiicnid?
Una alxamdulilah.
Iga raalli ahow dee, saaka waan jiifay, mar dhowtaan soo kacay, miskolkaaga waan kugula soo hadlaya yaa.
Insha Allah, una insha Allah.
Haye walaalo, haye haye, mid baa idiin gelaya maxkamadda, mid baan gelaya.
Haye huna.
War waa ku salaamaya maxkamadda, laakiin inanta dhakhtar oo kale maxaa lagu yiri? Dhakhtar weligeed ma tagtay?
Una may huna, dhakhtar ma tegin.
Ma weligaaba wax dhakhtaraba?
May, Addis Ababaan tego, Addis baa laygu soo kabay, Addis baa kusoo
Dee wax ma laga qaban karaa oo cagaha kadib ma heli kartaa, ma u istaagi kartaa dib?
Walaal, hadduu Ilaahay dee, haa, Ilaahay wax walba kuma adkee.
Maya, macnihii maxaad rajo ka dareentay marka dhakhtarku ku baadhay?
Ala walaal, alxamdulilah, imika waa fiican. Sanigan sare fadhiya, beriga hore maan fadhiisan jir.
Maya, dhakhtarku ma ku yidhi rajo ahaan oo kale waad kici kartaa haddii aad dhakhtar hesho fiican?
Xagga waxba lagagama qaban karo dalka dibadiisa mooyaane bii guuri.
Ah, waxa lagu yidhi inanta maxay ahaydey India wax loogu qaban karayaa.
Taasaa u baahan caawimo weyn in laga gala dee, taasaa u baahan mowta.
Aad iyo aad. Markaa qaar baa hor orday oo ku yidhi cumaamad baanu kusoo dhejinaynaa.
Laba iyaguba meeshan dee iyagu koombada hoos haysta. Marka dee haddii laysugu wada tago Soomaali weyn oo dhan
Cumaamad iyo wax gaaroo loo ururiyaba in laysugu dardaro oo wax weyn nanta loo qabto si dhakhtarka ay u tagto ganacsigeediina loo xoojiyo inta ay ku sugtaa fiicnaan lahayd moogta. Waxaan kale waa been, dadkan ay wadwadaan wax fiican maaha.
Midda kale Nimco waxaa u dheer dee inta kole waa idiin sheegtay, Nimco laba ciyaal ay haysataa oo keligeed ay korinaysaa, aabayaashood aanay waxba ku siinin, inamadaas inay wax haystaan in kale Ilaahay baa og. Waxaa kaloo sii dheer laba inamood ay walaala yihiin oo maaragtay Haa, laba ciyaal ay maxkamaddu haysataa oo maxay aheeday aanay cidna waxba ku siinin.
Oo macaruur baabay haysataa gabadhu?
Ta kale haddana waxaa u dheer laba inamood ay walaala yihiin oo iyaguna xanuunsanaya ayay guriga ku haysaa. Haddana waxaa usii dheer aabaheed oo xanuunsanaya, inantana hooyadeed way dhimatay, Allah u naxariistee. Marka Nimco iyadaa waxaasoo hawla isku haysa, Ilaahay ha u fudaydiyo. Waa qof aad iyo aad iyo aad u adag, u qalbi wanaagsan. De marka qof kastooba maanta wax laysku yahay, aakhiro cid waxba iskuma aha. Asharkana sii shaqaysta, walaashayna aynu garab istaagno. Dee qalitaankaas iyo Indiyana markii aynu isku wada nimaadno insha Allah ayuun baynu maxayda hawshaa geli doonaa. Nimcay walaalo, haddaad maxkamadda u timid farxadaadu walaalo waa another level. Maxkamadda waan ogay inaanu kaa hagranaynin, laakiinse qolkan walaal inta badan kiisasyo waxbaa lagu qabtaayo. Marka sida wallaahi dee loo imaadaa way yara adagtahay.
Hadduu waqti ii qabto waa caadi.
Insha Allah maxkamadda mayay aad wada hadli doontaan walaalo.
Insha Allah, haa. Maxkamadda midda labaad hidee deyna tayadii waaba dhasho ooftoodii baan nahay.
Xagga dad ka soo wareegtay Nimcooy.
Haa, waa intaan
Sax baga.
Dadka waa iskaga dhownahay.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Ama inaa xanaaqnaa rabtaa Nimco, haddaa dhahdo maxkamadda waa ina abtige tiimkiisa, maxkamadda ina abtiga ina abtiyaasha maaha.
Sug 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 Xamiida, may waa inaabtigeeda balaagi. Adna ayay waa mahadsantahay saad inanta u keentay iyo saad hadda noogu explain garaysay. Waxaasoo su-aalaha maanan weydiin marka hore, dharkaasuna ha laga sadaqaystaan islahayn. Laakiin waxaa sameynaynaa hadda horta dharkana ha laga sadaqadaysto inanta 400, 500 ama 400 hadda aan u dhammayno, kadibna maxkamadda uu si fiican u wareysa inanta ayayo si hawl caafimaad loogu galo. War hadda sadaqadana u socota inanta ha loo dhammaystiro, dharkan ha laga iibsado. Hadda barni 100 baan soo diray baad lahayd, qaali meelaad kusoo dirtay inooma aadan sheegin. Qofkii Swish u baahan, Vipps u baahan, akoon UK u baahan, dhammaantiin maxkamadda luuqa u galo, isagaa idiin soo qorayeen. Kii kaloo
Lambarkii kusoo celceliya bal haddii qofkii Swish rabaa. Horta alaabtan maanta aynu ka dhamayno. Siday noo sheegtay dee waxay tiri alaab baan iibsanaya, halkaasaaba halisa ma garat. Marka haddii uu bisha dhan qof wax u iibin karaa hal xafaayad, xafaayadan ay gabadhu sheeganaysaa, dee taas waa muhiim.
War bishii anaa u iibinaya xafaayadda, bishii anaa u iibinaya.
Dee bishii hadda waaye bixi dee waaye Akram.
Waryaa tartiib. Madax madax anagaan isku keedtuun waxaa awooda bisha soo dir.
Insha Allah.
Hadda
Haa, waxaan wadana u diraya.
Akram, waa la diraya maaha, haddaa la rabaa inaadeer maanta ma inaad awoodaa?
War hadda xageen ugu diraa? Haddana u diraya, 50 baan u diraya.
50-ka waxaa kusoo dirtaa lambarka Ibrahim kusoo dir saade.
Lambarka la soo qorayo.
Lambarkan hoose soo maaha?
Inaadeer Akram oo kaa kusoo dir 50.
Lagu soo Qorayo qaado kusoo dirina.
Haye, hadda Hadda iyadoo saa u jirtaan u diraya.
Haye, soo tuur inaadeer haye.
Hadda kusoo dir lambarkaa, hadda ku dir.
Maasha Allah, rag iyo dumar inanta ayaa loo baahnaa.
Ninkani waa nin sadaqada ka qayb qaata maxkamadda malaa qolkaaguna imanaya.
Maasha Allah, waa mahadsanta Akrama walaalo. Dhammaantiin walaalayaal ka qayb qaata gabadha miskiinta ku soco Hinda ayay.
Maya, waan Amiirada, waad mahadsan tahay walaalo. Maxay hada iisoo garo inantan inta badan dee TikTok walaalo way joogtay, dad badanna way ka warhayaan, laakiinse Nimco mid keliyun baa haysta. Nimco aad bay u xishood badan tahay. Waxaa laga yaabaa qolka maanta ilaa xagga hoose oo dhan inay fadhido oona xitaa kodhan soo qabo, xitaa haddii lasoo qabto muudkaasi walaala ku jiraysaa. Marka iyada laftigeeda inaynu dhiiri gelino oo ay walaalaheed u timaado inaad tigad hadda dee maxkamadda tirada maxkamadda oo soo qabo aad soo qortid, xitaa haddanaad maaragtay aan soo qabsan karaynin. Waa muhiim Nimco walaalo, walaalahaana u sheegtid, waayo dad badan baan xaaladaada walaal la soconin. Anigoo kale hadda dee imika imisa sano ayaan xaaladaada la socdaa, 3 sano ay ku dhowdhowdahay. Marka walaalo maxay ahayd qolokaan ku geyn karayana dee walaal waan ku geeyey. Maxkamadana waa kan, maasha Allah, hadduu maanta mar aad halkaa timid Dee sadaqadana way soconaysaa, inta garab taagan, nambarada soo qoraysa, inta u sheergaraynaysa, inta wax siinaysa, intiinoo dhanba iyo inta u hadashaba, Ilahay idinkana wax khayr qaba ha idinku bedelo. Maxkamadana waan qofaan ku ogahay caawitaanka inuu weliba gaar ahaan hablaha uu garab istaago, weliba baahiyaha gaarkaaga qaba. Marka insha Allah waxbay nagama xumaanayaan. Faatixadana maaragtay aynu u marno inantaas walaalaheeda xanuunsanaya, aabaheed, iyada laftigeeda marka qaarkii walaha culays bay dareentaa, iyadoo maaragtay ooyeysa ayay marmarka qaarkii nimcaaniga luuqa igala soo hadashaa. Marka xaalada iska haysta, qof lugaheeda intay ku baxdo wixii soo dhammaysan karta maaha, dad kale ay ka daba sugaysaa, dadkii waxay la meereysay la ciyaarayaan. Marka waxba waxbay dhaamaan inaynu garab istaagno qofka maanta inaga inoo baahan intaynu halkan ku jirno, aynu dembigiiyo wax kala gurayno, sadaqadana aynu shaqaysano, waayo dee tan dunida waa laga tegayaa, buugtaadii aakhiro waa inaad wax kusii dhigatid. Muudna waan ku laabanayaa. Nimcoy, adiguna asxaabta la hadal, qisadaada uga sheekee. Dad badan baa halkan ku jira oon xitaa kula socin wax kugu dhacay, waxay ku malanayaan gabadh maasha meesha un dee ganacsiga wax ka furatay, laakiinse xaaladda ku haysata walaala ka dabagey walaalaheen, adigoo mahadsan.
Qofkii Fibis raba, Swish raba, akoon UK raba ama seela raba, salaamu calaykum, luuqa iga soo qoro.
Horta adi hole maxaa ugu tagtaa? Tikiga waa hayaa maa dhehdi maxaa ugu tagtaa hole?
Hollandna haddaad haysto ha ree Holland hataa haddaad u baahan tihiinna luuqa ii soo gala.
Horan oo maxkamadda inaa annaga baaba anahu noo maleeyaa dhulka iska qaada. Haa, tii maxkamadda reer Holan, waqooyi, koonfur iyo galbeed ismuujiya iyo bari. Haa, Nimca ku soo cabaay, soo dhawo. Ani maanta igu kaa horeysa kumaan araga.
Walaashay, waa run wallaahi. Ilaahay bigo anu dadka waan ka xishoodaa, qof hadhibin masalada. Waxaa la yidhi baahi badan iyo bukaan badan labadaba waa laysku nacaa, laakiin waxaa jirta aanan ka firsanaynin oo facekayga maanta halkaas soo dhigay. Anigu dad waan ka dhashay, ehel waan leeyahay, qaraaba waan leeyahay, kuma odhanay goblan baan halkaasaan keligii jooga. Laakiin dadkii qofkii haddaad maalin awooddaada tusi ku tiraa walaal waxaasi, maalinta dambe wejigaaga kulama dhacaysid oo waad ka xishoonaysaa. Marka meel kasta cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay, ana horta wixii Ilaahay iga qoro way igu dhaceen, Ilaahay baana ii gartay. Inta sidaa ahaana duni baa dhammaatan, hebel iyo heblaayo u garanayo oo maanta ku jirta inaga hooseeya. Marka walaalahay waxaan leeyahay, si aanan facekeygaasi aanan mar dambe xaggan u imanin, inaad wax weyn ii qabataan ood huno Ilaah idinka booshar iyo rashiidkaa ku dhex iibsadan may noqoto. Waxaan naftayda maaha xafaayadeyda keliya ta ku kafaysto ayaabaan doonayaa.
Ha ooyin abaay, ha ooyin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nimco, ha ooyin qalbiga, ha ooyin, ha ooyin abaay.
Waxaan kaga yaabay
Laa ilaaha illa Allah.
Eagle, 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 xamida dumarka isaaqa ee social mediahan jooga, dadka kale iska gadgadaa waa wada munaafiqiin bay u badan yihiin. Gabadh ilnaadeertooda maalintay timaad waa kala dhuntaa, meelaha kale idhaahdaa. Carowkaase gabadh isaaqaa soo qabsato maanta ha tiraahdo $50 baa bixinaya, dadka kale iska gadgadaa, munaafiqiintaa ku badan. Wallahi run baan u sheegaya, habaryaraha runtaan u sheegaya, dadka kale futada u dhaqdhaqaa inta ugu caansan iminka meelahaasay habababa ka idhaahdaa. Carwa kuwaas ha soo koraanoo gabadha yaree inadeertooda dhibaatada ku dhacday $50 ha u bixiya. Nimana wey gun wey ya. Hadhow ciwaanadooda GB hadda soo qaadanaya, hadhow marka ay kiis kala keenay bay wada imanayaan.
Garab istaagno si kastay tahaba.
Ma Ilaahayna ha igu asturo.
Aamiin insha Allahuna. Waxay markaanan de eeg inagu dumar bayna waan isfahminaa de.
Haa, maya, aduu luuqa lambarkaaga iisoo dhig, iisoo sheeg bishii intay kuu noqonaysana xisaab markaa iisoo sheeg.
Anu been kuuma ballan qaadi karo.
Ee iga raali noqo misdilaa.
Waan kuu ballan qaadaya Ilaahay idinkii, Ilaahay baana igu asturaya.
Abbaay. Haa, laakiin mar kastoo maxkamadda imaado haddaa ku arko, inta awoodeyda ah waa kuu soo diraa aniga hadduu Ilaahay yidhaah. Maxkamaddana waa qof qalbi wanaagsan.
Xamiiday, Xamiiday walaalo, waan ku salaamay. Waxaad ku jirtaa qolka maaragtay dadka maaragtay qolalka badan ku xidhan.
Waa kaa qaada.
Adiga laftigaaga markaad qolalka joogtid dee walaalo maagiina aad karkarisaan. Walaalo xaqa khayrka rabtaan u shaqayso, walaal inanta qolka u sheer garee, follow garee, u yeedh asxaabtaadana walaal bar. Ma fahantay? Intaasba waa waa wax weyn bay u noqonaysaa.
Insha Allah. Insha Allah. Qof Cabdiraxmaan u imaada oo dhibaato la tega lama arag.
Mahadsantihiin.
Balaak weynay waynu garab istaageynaa. Tii maxkamadana Soomaaliya oo dhan bay iskugu jirtaa. Dad meeshaan ku walaaloobaan nahay. Abaayo, caloosha walaa iga xanuunjisay. Ilaahay dhibta ha kaa qaado. Waanu kuu duceyneynaa. Muhiimadda keliya wax siis ma ahin. Maxabad iyo walaaltinimo iyo duco aa muhiimadda ugu weyna. Tan kalena wax siismadaa soo galayso. Marka aniga Xamiid ahaan 50-aan kuu soo diraya hadduu Ilaah yidhaaho. Teeda kalena mar allaale markaa maxkamadda imaato, inta awoodeeda waa kugu garab istaaga. Waananu kuu hadlaynaa. Ilaahay culeyska ha kaa qaado, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay ummadan Soomaaliyeed qof kaaga soo dhex baxo kuu kaco Allaha kuu kaso. Dad baa adigoo iyagoo lacag dhiibin xitaa dhammayn kara isbitaalada iyo wax walba. Dadkeenu inay wax isku qabtaan ma jeclo. Waa dad iyaga isdhabargoynaya, waa dad iyaga cadow isku ah, waa dad kiisa kan kale inuu horumaro aana ogoleen. Markuu asaga lug ka go-an yahay, kan kale wuxuu rabaa labada lug inuu ka go'o. Dad is-hormariya ma nihin. Marka abaayo, we love you. Haddaan nahay tii maxkamadda waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo bari, soo dhawow, ha ooyin. Meeshaan hooyo kuma oyso, hooyo ilintaa looga tirtiraa, ma fahamta? Qolka maxkamadda waa qol gabdhaha loogu gargaaro meel kastay ka imaadaan. Marka feel free, ina abtiga walaalaha Soomaaliyeed, gacmaheena way kuu furan yihiin, ducadeena iyo qalbigeena wuu kuu furaya abaa.
Ilaahna khayr ha ku siiyo. Waad mahadsantay walaal.
Dhammaanteen. Ee kuwiina meeqaa ilmo kuu jooga u jooga gabadha inaad mar hore keentid bay horta ayay waad la raagtay.
Walaalo maxay ahayd laba laba u jooga.
Laakiin dhib ma laha.
Amiiradii meeday? Maxkamadda TikTok maalin horeanu qol ku qabanay, malaa bil ka hor bay ahayd kowdey.
Haye.
Waanu u sheegnay dee, laakiinse waa iska fahmaysaa maxkamadda TikTok kiisas culus buu hayaa.
May haddaa adiga inaad kasoo horeysid bay ahayd, inaad kasoo horeysid ay ahayd oo ubaxa soo tuurto dhahday hala soo qabto.
Kuwiine Wax yar ii kaadi. Kuwiine Amiir waan iiga baxa.
Gabadha soo qabo.
Qofkan Mabruuk ugu qorantaa luuqa kuugu sheegay.
Hey walaalo.
Maxkamadda TikTok qof walba waa la caawiyaa, qof qabiil lagu xiran ma leh, qof qofkaa xiga ma leh. Abaay, luuq dadka kuma caawiyo maxkamadda. Soo taa qoraa luuqa kuugu soo qoray. Maxkamadda wax luuqluuq iyo wax iska daba imaasho eh ma qoro. Hadduu ku siinayo xitaa uu iska kaa siinaa adigoo waxba lagu weydiin. Halkan waa inaa imaata abaay. Maxkamadda luuqa 10 yuuro iga qaad. Gabdho badanaa maalin horena iisoo galeen. Maxkamadda luuq wax kuma dhiibo. Meeshaan Soomaali weyn oo dhan baa joogta, kaalaya. Waqtiga oo sadaqada la joogo, waqtiga kiisaska ma ahin.
Maxkamadda
Ha ha abti.
Nimcoy walaalo, eeg baa ayuu kuri inankaas se maxkamadda.
Ma keed ku dirtay? Kaa Ibraahim baa ku dirtay miya?
Ha, ka Ibrahim baa ku diray. Ha, Ibrahim, ha.
Aanu kama.
Mahadsantahay, jazakallah khayr walaal.
Nimcoy walaal, mida kale waxaa muhiima nambarkaaga inaad soo qortid, waayo WhatsApp baad leedahay. Xitaa habluhu hadday kuu soo xidhiidhayaan bar qolku rabaan inay ku keenaan, si toosa ay kula soo hadleen kudha walaa qolkaa kaalay amba dee arrimihii halkay marayaan.
Weli ima soo gaadhin Akramo. Rasiidka screenshot intaad ka soo qaaday ii soo dir, aniga ii soo dir.
Nambarkaagana Nimcoy xaggaa hoose kusoo qor.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan.
Abti, ha.
Cabdi, waxaana anigo gabadha Allaha barakeeya, Hodan Cabdiraxmaanna amaahiya niyo wallah.
Ha wallahi wax fiican baa qabatay.
Gabadha Allaha barakeeyey intay intay ummadda Soomaaliyeed wax u qabatay, wallaahi bilaahi tallaah, Allaha barakeeyadii iyo ubadkeedii.
Ilaahay khayr Allah ha barakeeyo.
Niyo 50-kii waxaa soo diray inuu kusoo gaadhay ma garanayo.
May, weli ima soo gaadhin abti.
Meel luuqan kuusoo dhigaya rasiidka. Marka niyo gabadha Allaha caafiyo niyo, wallahi waan ka naxay wallahi. Gabadhan waxa weeye qof lixaadkiisii waaye, waa dhib weeyaan wallaahi. Walaal, Allaha ku caafiyo.
Dee Soomaali Maxamed ay $400 maxay tahay walaalayaal? $400.
Adigana Ilaahay halka ka soo saarto wax ka qaba laa ku geliyo uno.
Aamiin walaalo. Waa sideed qof oo min kontona, sideed qof oo min kontona baynu ku bixin karnaa. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Qof baa wuxuu soo qorayay niyow waxaa PP da magacaad ku dhawaaqaysay oo ii sheeg qolyaha Yurubta isticmaalaan.
Swishka ama Fibis. Ha, Swishka ama Fibiska.
Fixta fixta Qof baa 200 soo qoraya niyo fixta ma aqaan wadanka laga isticmaalay.
Ha, 200 oo karoon buu soo diray. Ha, 200 qof baa soo diray 200 oo karoon. Ha, $20 wey.
Wallah, maasha Allah, Allaha barakeeyo, waa lacag. Marka de waa taas wax yar yaroo laysku dardaro baa iyo adduunka maaragtay wax noqda. Marka sideed qof baa bixin karaa walaalayaal. Gabadha aynu isdhaafino, Ilaahay caafiyo, ha loo duceeyo. Dee mar hadday timi qolkii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed, hadday maxkamadda timi, waxa weeyaan insha Allah waa laga warhaynaya, waa lala soconaya. Marka hala siiyo walaalayaal, fadlan aynu gacan ka geysano. Allah idin barakeeyo, waan salaamaya walaalo. Intaas baan rabaa inaan ku dhahaniyo gabadha Hodan Cabdiraxmaan, Allah barakeeyo.
Haye. Screenshot intaad ka soo qaado ii soo dhig lambarka dee kusoo yar celceliya Amiira lambarkii. Ha, Hindaa kusoo celcelinaysa. Hadda
Ama hadda kuu soo diray abte, meesha luuqan kuusoo dhigi jiro maa kuusoo dhigaya.
waay Waay, 150, $55 ba hadda inaga dhiman. Boqol iyo shan iyo kontonka hadda Ha.
Salaam calaykum maxkamadda. Inaadeer, waan ku salaamay. Salaam calaykum maxkamadda.
Wacalaykum salaam. Waa ku salaaminaa.
Inaadeer, waan ku salaamay adiga dhammaan kulli. Inaadeer, waan ku salaamay. Aniga $50 baan kuusoo diray maxkamadda oo iisoo diray UK accountkaagi ama kii hore unbaa
Haye. May, tii hore maahay, mid kalaan ku siinaya. Salaamu calaykum iiga soo qor luuqa.
Iyo Nimca waxaa ku tirahdaa waxaan rabaa dad waayeelaa iisii kontonka insha Allah oo maad aragtay agtaada. Waan ku salaamay inaad Nimca.
Waan kaa qaadaynaa, kasoo dhawo.
Dad aad u liito masaakiin yaa inaad waan kaa warhaynana insha Allah.
Haye, wallahi maantaba dad dhimirka jooga baan ugu geeyey laba hablood oo igu loogu qaado.
Bes inaad igu gaanina waan kula soo hadlayaan insha Allah, maxkamadda ka qaadana barkaaga khaaska.
Haye hoono.
Ay maxkamadda inaad waan ii soo diraya inaad waan kula soo qoraya.
Haye.
Tabaarakallah, ma si fiican bay u socotaa hadda. Raggiina waa kusoo biiray sadaqada Hadhlibaaxle iyo Akram, aad baan idinku mahad celinayna. Dhaaxay dumarku la soo dhacdhaceen bahashane hadaa kusoo biirtay sadaqadii fahanteen. Intiina kalena $125 baaba hadhay, wax badan ma hadhin. Intaas qofkii u baahan Fibis, qofkii u baahan Swish, qofkii u baahan akoon UK seela, walaala waa idiin hawl fududeyna macal inaydan dhibtoon idinkoo akoon jooga guryihin inaad markiiba kusoo tuurtaan. Qofkii kale meel kale jooga saadka awooda kaas ay Hinda kusoo celcelinayso, Black Queen iyo RR kusoo celcelinayaan, kusoo dira. Inta kale idinkuna shaashada walaala noo garaaca. La khayr hadiso inanta u duceeya, duca idinka baahan tahay, garab istaag bay idinka baahan tahay. Follow gareeya, si kasta aad u garab istaagi karto u garab istaag qofkaaga walaalkaaga maanta markuu kuu baahan yahay, si adigana berita Ilahay kuu garab istaago.
Lambarka saadaa kusoo dira amba walletka haddii aad Swish u baahan tahay ama Fibis rabto ama akoon UK aad rabto. Asalaamu calaykum luuqa iga soo qor. Gabadha ina garab istaaga, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. $125 baaba hadda inaga dhiman. 125-ka dollar haddii aynu u dhamaystirno waxa weeye saas xisaabteeda ugu dhantay insha Allah. Bismillahi.
Cabdiraxmaan oo qolkaaga waa inaad ku soo dartaa dee qolyaha say wallaahi niyo qolyahaasaan cunfi iyo xanuun lahayn maaragtay qabyaaladda aqoonay.
Say wallaahi waa daacad weeye, waa bixinaya, wallahi waa bixinaya iyo bilaahi.
Waa daacad, waana dad wax bixiya. Marka waxay u baahan yihiin spokesman bay u baahan yihiin inaad qof say wallaahi qolka member ka dhigto.
Amiire iyo de Blackba waa say wallaahi taas.
Wadada
Amiiraan u malaynayaa. Amiira waxay tahay say wallaahi
iyo Black labaduba waa say wallaahi halkanay ku barteen af Soomaaliga.
Boqoradii bay nala joogtay walaalo.
Iraasey walaahi ee maxkamadda naagta see Walaahi.
Saddex midh bay noqdeen. Shidkaaga dhigaya.
Qaali.
Saddex midh bay noqdeen dharkii aad doonaysay, saddex sad bay noqdeen. Deetana dirac shiidaan ku raaciyo.
Baga iyadaa kula soo xidhiidhaysa, iyadaa kula soo xidhiidhaysa.
Wax yar baaba hadhay, wax yar baaba hadhay.
Wax yar baaba hadhay walaal. Rabaa meesha kusoo diri lahaa taasna markaas seela waa lagu hayaa haddaad Maraykanka joogto, Yurubta haddaad joogto, aababka lagu soo diro uu Cabdiraxmaan sheegay waa la hayaa. Marka 100 iyo xoogaa baa hadhay, aanu dhammaystirno walaalayaal, aanu u fududayno. Qof kasta waa iska mashquul, hawshiisa haysata. Marka gabadhaas Soomaaliyeedna aynu iska fasaxno. Totalku waa $400, wax weyn maaha. Maasha Allah, waan dhadhownahay.
Barni Cabdilaahi, xaggee kusoo dirtay $20? Ma xisaabtii hore ku jirtaa maxkamadda bal ee fiiraya luuqa. Barni Cabdilaahi meesha wax kusoo dirtay $20 baan soo diray bay dhahday.
Mid kale maxkamadda iyo amiiraba gaska waxaa ku jira dad badan. Ani laftayga hoostan idiin tegayaa. Qofkii raba inuu wax ku darsado, walaalo soo qabso, hadal insha Allah. Markaa hore nuu soconaynaa, waayo dad badan baa halkan fadhiyaan ka arkaya.
No, iska joog, iska joog.
Hindaa, iska joog, boos wuu banaan yahay.
Ma anaa u degaya, anaa u degaya.
Amiir. Maya.
Anaa u degaya walaal.
Joog abti, boos wuu banaan yahay. Gabadhan oo mubaruug ugu qorantaa oo qof kasta luuqa u galayso, gabadhan soo qaba amiirahay, wareyso maxay rabtaa. Maalin kasta halkaanay imaane, 20 qof ee nagu soo dire, waxay leedahay halkaa soo fariista, luuqay soo gelay maxkamadda 10 yuuro ii weydii, 20 yuuro ii weydii. May soo qabsatay hadasha.
Soo dhowow ina xaajiyay walaalo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay, maxkamadda iyo amiiradda iyo Black Queen iyo Xamiida iyo dhammaan.
Ifrax, haa, adiga waa ka hayaa, waa.
Kaa qaadna walaalo, soo dhawow.
Walaalo, waa qofka ku mudgal inantaa Nimco inaan u duceeyo insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay walaal caafimaadkaaga ha kuu soo celiyo. Adduunkuna walaal waa iska imtixaan, ku sabir caafimaadka qofka haysta, kamaalka haysta, qofka xanuunsanaya, qof walbo adduunku waa iska imtixaano badan yahay oo ambiyadii Ilaahay baa walaalo Ilaahay imtixaanaya oo xanuunku ku dhacayay. Marka Ilaahay horta waxaan kaaga baryayaa, Ilaaha subxaanu qaadirka ah, inuu caafimaadkaagii kuu soo celiyo. Si fiican baanad samaysay oo intaad oranayd wax siiya inaad wax iibiso, xataa adigoo aad maaragtay naftaadii aad qof wax qabsanaysa tahay, waa wax fiican. Annaguna waa ku garab taaganay insha Allah biidnillaahi kariim wixii karaankayaga ah. Inankaa Cabdiraxmaan baan walaalo lacag aduu $50 u dhigantaan usoo diray. Marka walaalo maxay tahay shiidadkaa iswata, waxaan malaynaa tiri waa $8. Qolka wax badan maan joogin. Laba sad walaalo dad iska aad u baahan haddaad aragto iyo si inta kalena walaalo adigu qaado insha Allah. Aad baanan insha Allah kuugu soo ducaynaya Cabdiraxmaan oo hoos baan walaalo degaya, dad badan baa laga yaabaa inay sadaqaystaan. Mid kalena waan idinku darsanayaa, dadka wixii aan waxba bixinaynin daaqadaha walaal, ama dadkii wax sadaqaystay daaqadaha u baneeya. Waa saa ay sheegtay balaago, dad baa laga yaabaa inay ku jiraan gestiga oo raba inay maaragtay ka qayb qaataan. Marka hoos baan u degaya Cabdiraxmaan oo walaalo, waxaad samaynaysaa wax fiican insha Allah, adna Ilaahay kaa jasaaysiiyo miisaanka xasanaadka Allah.
Aamin, aamin inaadeer, waay mahadsanid.
Aamiin ina xaaji, waa mahadsantaha baa.
Xamiiday, dadka qaylada ka daa, dhow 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 dadka waxna ma sadaqadaysa sidee u banee daaqada dadka. Xamiiday, daaqada dadka u banee. Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Haye haye haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, Cabdiraxmaano, waa inantii Sweden kusoo iswiishtay. Laba dumar ha ii siiso oo dadka dariiqa fadhiya xanuunsanaya $20 inta guud.
200 baa soo dirtay oo kale.
Haa walaal, haa.
Haye.
Dumarka ma masaakiinta dariiqa fadhiya ha ii siiso ilmaha xambaarsan.
Haye.
Ilaahay ku caafiya walaashay.
Walaashay, adna xagga ka fasaxsan khayr qaba Allah ku geliyo.
Ilma yaroo hadlin baan haystaa, igu duceyno hadalka igu furay Ilaahay isagaan soo niyaday.
Walaal, Ilaahay walaal.
Hadalka Allah kuugu furo.
Allah hadalka.
Cabdiraxmaano, itur huno ituur.
Haye, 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 haye. Waay.
Maya, Ilaahay hooyada Soomaaliyeed ilmaheeda maaragtay codka ha u furo. Waxa weeyaan qof kasta meel buu ka dhibaynayaa, qof kasta meel baa laga haystaa, qof waalidka u niyeystay iyo qof ubadkiisa u niyeystaba, qofba meel baa laga haystaa. Marka insha Allah qof kastoo niyeyso, waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baridaa waxaad jeceshahay inuu Ilaahay aadna ku aqbalo, gabadhaasna uu fududeeyo. Waxa weeyaan Waxsiiya may oran, waxay tiri waxa yar baan haystaa ee iga iibsada saanan maaragtay naftayda u kafaalo qaato. Marka aynu garab ku siino, waxa weeyaan Ilaahay isku cadaalad furu yiri, aan isku cadaalad furno insha Allah.
Waay, aad iyo aad. Hadda 300 baan u hayaa, 300 baan hayaa, $100 un baa ka dhiman. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Abti, kaygii weli maad helin baan u malaynaya marka.
Haa, kaagi weli ma soo gaadhin, haa. Ii soo gaadhin.
Waa kuu soo diraya, luuqan kuu soo dhigay, hatan kuu soo.
Haa, qofka.
Si muu ku soo gaadhay, adeero?
Ya.
Akram.
Haddaan fiirinaysa.
Maxkamadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Walaalo, nambarkan saadka ah Somaliland ahaanubaa lagu diri karaa. Marka ma Somaliland baan joogaa haddee, wadankii baan joogaa. Sideen dollar ugu bedeli karaa? Waayo ma haysto waxaan la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, ku iibsada ma aha.
Adigu dollar ma haysataa?
Haa, dollar ahaan baan rabay inaan ugu diro, haa.
Maxaad diraysaa markaa, imisa?
50 baan walaa direeye.
Lambarkaaga luuqa ma lambarkaaga luuqa ii soo dhig.
Haye waay.
Dee waad sarifi kartaa, intaad sarifto baad cash intaad ka dhigta cash ahaan un baad ku diri kartaa $50
Somaliland ahaan baan uga dhigaa.
Somaliland ahaan kusoo dir, haa.
Waa isku mid, haa, sarifka imika waa isku mid.
Haa.
Haa, haye.
Intaad sarifto un cash kaasun kusoo dir.
Haye walaal, haye walaal.
Haye.
Ilaahay ha ku gargaara baay macaanta adiga insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal.
Adiga Ilaahay khayr ha ku siiyo, haa.
Kool bay soo galay, xagaa marinaysaa? Ma u dhamaysay nimankii?
Ya.
Ma u dhamaysay? Ayay kool bay soo galeen.
Haddaan fiirinayaa isug. 300 uman hayaa weli. Qof baa wuxuu soo diray $50 baa ka dhiman haddii gabadhaas hadda kontonkii 50 un baa ka dhiman. Wax la ballan qaaday intaan anigu gacanta ku hayuun baan sheegaya, waxa la soo socday iyo wax la ballan qaaday iyo
May may wixii ballan ay naga daa, wixii ballan ay naga daa.
Waxba kama jira.
Haa.
Waa sugay.
Wixii ballan qaada maxaa sheega, way iska dhici kartaa in qofku ilaabay inuu iga sii gaadhsii dhahoyo. Marka wixii ballana way ilka intii gacanta ugu hayno, wixii gadaal looga soo dirana gadaal baynu uga diraynaa wixii ballanta.
Maxkamadda iyo amiirada inaga ilaaliya Mo Faarax. Ballanqaadku waa wixii maartay ciyaalkii ciida aynu xog guraynaba heerkiina gaadhsiiyey. Qofka imika raba inuu wax la baxo uu soo diro oo meesha soo qabsada. Ballanqaadka maba tirsan karna amiiraday. Mo Faarax midhan bay nagu dhex jira.
Qaali.
Hooyada amiiradda inantii Hargeysa uu caawinayay ma garanaysaa? Dad badan baa intay ballan qaadeen u jaray, markaasay iyaduna intii kaga dhegtay.
Haa, may waxa ugu dar dadka isqarxis baa la dhahaa gruupka moogtahay, way soo qabsan, waxay dhahayaan mastilaya balaage $1000 baanu bixinaynaa. Qofkii wuu maqlayaa kunkii, haddana waxaan sheegaa soo dir, hadda dadheed ma soo dirayo. Qofkiina maxay kaga dhigaysaa? Kunkii baa laygu kaa dhiibay, maxkamadda u keen. Wallaahi beri baa maxaan sheegay aniya balaagtaasi nafta naga bixi jirtay. Lambarka ii soo dira, hadda luuqa igu soo dira, saa 100 qof baad u diraysaa dilay, maxaan sheegaayey, u diraysaa maanta u diraysaa, ku celcelinaysaa, waa kaas walaala ku soo dir WhatsAppka halkaas. Intaad enerjiga bixinayso qofka kuuma jeedo. Qaar baan kugu soo jawaabayn, qaar baa block kugu soo dhufanaya, qaar waxaad ka cuntay ma jirto dadkaas. Walaal waxaad awoodid hadda dhiib.
Qofkii ballan qaaday waxaanad awoodin lama ballan qaado.
Maxaa meel dheer ugu raadinay amiirahay? Gabadha inaa caawiseen aa rabteen 1800 oo aniga qolka kala dega maa tilmaamtay.
Midadaas habeen iska soo kacda ku dhahaysa 1800. Hadda waa $100 waxaa dhiman walaalayaal. $100-kaa laba hooyo oo muxsiniin ama laba abo muxsiniin min 50 qaata ama afar qof oo min 25-a. Haddii kale sidaad u awoodaan, war 50-ka koran, 100-ka koran, 30-ka koran, walaalayaal soo dira. Xaawo aadanay, $50 xagaad ku dirtay qaali?
Walaalo, maad aragtay? Way soo dhacday, ma aragtay xagga saadka? Ma tiradana saanu ma garanayo xitaa sida wax loogu diro Somaliland ahaan.
Yani qofkan liina ugu qoranta, walaalo soo dhawow.
Wana kusoo qabtee walaa khadkaa ka wareegaya.
Haa, waad soo dirtay, haa.
Haa, haye Cabdiraxmaan, haye walaalo, insha Allah.
Haye.
Khayr.
Haye, way soo dirtay gabadhan. 50 unbaa dhiman marka, $50 baynu u baahana ku soo dira.
Intan xaawaa soo dirtay, switchka ka fiiri. Haweeye Aadan, Haweeye Aadan ka fiiri. Waa ayeedey Haweeye, ka fiiri switchka, $50, 500 oo koron miya, saasay noqonay.
Taasi kuwii hore weeye, hadda maaha, mar hore soo dirtee, hadda maaha.
Haa, waa lagaa haayaa xaabo.
Cabdiraxmaan.
Maxkamadda dhulka ugu dar.
Kowdii bay ahayd dee, hadda 30 daqiiqo kasoo wareegee, haa.
Cabdiraxmaan, May maqashaa?
Haa.
Abti, luuqa ma WhatsAppkaaga ii soo dhigtay? Maaqaan ma qolkaan saaranay baa ima soo gelayo WhatsAppkaaga luuqa ma
Waan arkay, waad rasiidkaad ii soo dirtay, laakiin imay soo gaadhin.
May may May, waa mid hore kaas, waa mid hore, sorry, waa khaldamay, laakiin kii runta ahaa baan rabay inaan kuu soo diriniyo iima soo baxayo meesha kamarada, iima soo baxayo, snap baan ka qaaday, iima soo baxayo.
Ha, okay, haye.
Marka WhatsAppka ii soo dhig. Weliba laba goor baan soo, laba lacag baan soo diro min 50, marka anaaba dhamaystiray, boqolkaba waan kuu soo dhigaya.
Haye.
Maxkamadda ma iga haysaa?
Ya, haddaan eegayaa, isug.
Insha Allah Ilaahay meeshaad kasoo saarteen wax khayr gaba Ilaahay idinku bedelo. Nimcay walaalamiid baa ku jirta dad islada hadal. Meesha ka saarteen Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo. Inamadaasi hablaha la baxay walaasheen maanta ka farxiyay, idinkana Ilaahay maalin aad u baahantiin Ilaahay idinka farxiyo, Ilaahay idinku dambi dhaafo dhammaantiinba. Nimcay walaal, adiguna dee kole waa ducaynaysaa, calooshaa ducaynaysay.
Qof walba muraadkiisan macsila Ilaahay midigta uga dhiibo dhammaantiin all.
Allahumma aamin.
Walaa waan inii wada ducaynaya walaal. Qof walba oo ii damqaday, kii soo qoray, kii shaashada qaraacayay, kii ducintiinuba ool, walaahi qalbigeena ka ogsoon walaa. Way mahadsantiin, insha Allah khayr.
Adigana caafimaad taamaa kuugu duceynaynaa.
Maxkamadda Faarax baa ku qoran, Faarax.
Aamiin wallah.
Maxkamadda abtigiis waaba laandheere caadiya, asigaa dhammaystira ka war, maasha Allah. Hal libaax waa maalmaha sadaqada aad ugu dheereynaya, Ilaahay ajriisa dhexda Nimco.
Aniga Yo.
Gabadh Kaamilo ku qoran tahay maaragtay ayaa maanta waxay ku sameynaysaa, "Walaal, waan xanuunsanayaaye Nimco iisoo ducee." Abaay macaan, haddaa sadaqada la baxday walaalo, Ilaahay baa calooshaada arkaya waxaad ula baxday. Ilaahay wax xanuunka walaal ha kaa dulqaado. Abaayana way ku arkaysaa, Ilaahayna wuu ku arkaya. Abaay macaanto, Allah ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo abaayo.
Kurbada ku haysa Allah kaa dulqaada walaal. Ilaahay caafimaad ha kugu bedelo, Ilaahay caafimaad waasaca ha kugu bedelo walaal. Ku ducaynaya walaal.
Kaamilahay, haddaan la bixin xitaa waynu kuu duceynaynaa. Sadaqada abaay muhiim ma ah. Ilaahay caafimaad deg deg Allaha ku siiya abaay, min qalbiina kuugu soo duceynaynaa. Sadaqadaa la baxdana ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Walaalaha muslimaadka oo halkan ku jiraan 500-tan oo qof, idinkana u duceeya walaashiin Nimco, walaashiin Kaamila. Ilaahayga boqorka ahaa caafimaad sareecan labadiina Allah iniin siiyo, culeyskana Allah idinka dulqaado. Caafimaadkuna waa muhiim. Annagana caafimaad taam Allahna siiyo, annagana waa isku duceyneynaa si niyo ah, insha Allahu tacaala. Abaay, waa caafimaadeysaa Kaamilo, insha Allah tabaaraka waraxmaan. Markaa caafimaado halkaa inoogu imo insha Allah, adigoo caafimaad qaba inaan ku aragnaa sugeynaa, adiga iyo Nimco iyo walaalaha Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta dhammaan abaay.
Nimcoy, halkii muu kula soo hadlay? Lacagtaadii ma lagu soo diray? Okay, haddii uu soo jawaabi waayo maxkamadda TikTok baanu keenaynaa. Caddayntiina waynu haynaa iyo intii kale dadka ku sameeyey. Ninkaasi dhibaato mooyaane meesha wax kaloo lama joogo. Marka sawirkiisana waan hayaa, maxkamadda TikTokna arrinta waan u gudbinayaa. Ninka miskiiniinta halkaa is imanaya, hooyooyinka maaragtay ciyaalka xanuunsanaya haysta, iyaga laftigooduba baahan yihiin, ninka ka dhex faa'iideysanaya ee intuu yidhaahdo waxaas waxaas, haddana lacagtoodii kala dhuumanaya. Maxkamadda TikTok baan keenayaa. Waa kayskii labaad een maxkamadda koley aan u dhiibi doono haddii uu inaga soo hagaagi waayo Nimcooy. Ma fahantin? Maxkamadduna wuu maqlayaa kaabirtu.
Amiiradee, ninkaa waynu kasoo xidhanayna iyo Xamiida, soo maaha?
Oo ninka magaciis alla balaakiya, waan ku salaamay.
Allah.
Long time.
Walaala, ii waran, ma fiican tahay?
Queen, alxamdulilah abaayo, waan ku salaamay, salaan Qaasiin adiga.
Waa kaa qaaday. Walaala, waa kaa qaaday.
Ninku waa kee?
Maxkamadda naga ina odhan meesha ma WhatsApp ayaynu idin tuurine. Eedhe, waynu soo wada hadli doonaa insha Allah. Mee ninka waanu sawiradiisiina waanu haynaa, caddayntiina waanu haynaa. Inantan oo keliya maaha, saddex hablood iyo halkan hooyooyina iyo maalin kasta ka dhex faa'iidaystaa.
Ma Awsil ba?
Iyo kaysas kale maye, maxkamadan u gudbinayaa sawiradiisa iyo kayska dhan.
Ii sheeg Nimcoy. Nimco, lambarkaaga ii sheeg.
War maxkamaddu ma iga heshay?
Marka waanu kasoo ballaadhinaynaa.
Ma haysaa?
Waan kaa haya inaader, waan kaa haya, haa.
Intaas baan doonaya bas.
Haye, ii sheeg Nimco lambarkaaga.
Waxa weeyaan huno 2408481.
240.
Ha, 8481.
8481.
Ha.
Nimco Cumar Nuur Oday.
Ha.
Okay, kan kaashkan kugu diray. $400 baad haysataa insha Allah. Waana anna waan kula soo hadlayaa, mobilkaaga fiiri.
Una 350 baa isaa dirtay.
Kaashkaagana fiiri. Dib u fadh, dib u gal.
Waxa weeyaan 400.
Markaan anigu maadaama aanan sim card kaaga soo dirayna, waafigaan isticmaalayo, marka kuu soo diray lacag buu goosanaya. Shilimaadkaa waxaa kaa goostay baalka waafigan kaaga soo dhex dirayo wadanka gudihiisa Ma
Waa caadi. Waa caadi huno.
Haa, yaa goostay.
Ilaa khayra ku siiyo.
Laakiin $400 saasaad ku haysataa.
Cabdiraxmaanow, abti, WhatsAppkan kuu soo dhigay labadii rasiidba waa min 50, marka waa 100 dollar.
Haddaan fiirinaya, haddaan fiirinaya abti.
Aniga kuu soo dhigay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta tiim maxkamadda aad baad u mahadsantihiin. Maalin kastoon qof halkaas inoo yimaado walaalkeenu inooga baahan garab, walaahi kama kala hadhaan. Idinkoo Soomaali weyn oo isku duuban say tahay baad u caawisaa rag iyo dumar. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idin siiyo saaad noo garab istaagteen, aad walaalihii noo garab istaagtay, aad baad u mahadsantihiin. Nimca ay adigana caafimaad badan baan kuu rajeynaya. Follow back ii soo celi, waan soo wada xidhiidhaynaa insha Allah. Kiiskaagana maalin baa lagu qabanaya, geli doonaa haddii maxkamadda ku helo waqti. Marka maxaan sheegay, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Ninkii Akram, magacaaga ugu horeeya ii sheeg, libaaxow, har libaax.
Faarax buu yidhi malaha.
Ma waa Casey, Casey.
Kaysin miya?
Taag maaha, inankii ka horeysa maaha.
Kayse.
Akram ku qorna.
Ha, may kaa kaysa ma haya, Faarax baan hayaa, ha.
Anigu WhatsApp baan kugu soo diray abti, nambarka ii soo dirto baan kugu soo dhigay labada rasiid oo min 50 ah. WhatsAppkaaga fiiri.
Mrs Dilana u celi, maxaan sheegaa, falowda iyaduna way kula soo xidhiidh dhasha insha Allah, waxay kuu ballan qaaday. Marka insha Allah khayr badan soo balaagay. Waxaan karkarana waa u baahanayay adiga laftirkaa.
Ninka waan keenayaa amiirada hadduu kasoo hagaagi waayo ilaa iyo maantaan la hadli doonaa beritoole. Haddii iisoo jawaabi waayo, hadduu inantaa lacagteeda soo diri waayo iyo kuwii horen anigu ka bixiyeen ka asturay, intaasoo maxkamadda waanu keenayaa, waanu sheegaya. Ninkaas waa laga ballaadhinayaa, TikTokna waa laga fadhiisinayaa. Dadka baahan uu ka dhex faa'iidaysanayana maxay aheeday, horta Ilaahay kagama saamaxayo, Ilaahay wax kasta wuu arkayaa.
Ninku muxuu ahaa?
Ninkaas waa dee
Bismillaahi raxmaan.
La soconi miya maanta oo dhan sheekada adkaata oo
bisigu lacagtuu ku maqnaa uu tirinay.
Ya may lacagtan iyo gabadhan wax iskugu gegeynayay.
Gabadhan nin baa dhacay lacag ku aruursada madaxeeda oo lacagta siin waaye.
Ma gabadhan miskiintayna caawinayno?
Weliba gabdho kaloo badan intuu dhacaa hinde ay ka dhiibta lacagahay dhahda anaa kaa dhiibaaye, iska dhaafa ninkaas.
Hadda waxay rabtaa ninka in lasoo qarxiyo oo noo qabatid oo maxkamadda noo soo saartid oo TikTok aana ka haatid.
Insha Allah, ilaa maanta kusoo dir waayo, waan inii sheegaya magaciisa, macalin inii sheegaya.
Oo aniguna meel naar naar
Xasbiya Allah wa nicma wakiil.
Mama qof
Lacag kaa dhacay, Nimcoy?
Waxaan ka doonayaa 150 baan ka doonaya, laakiin haddii inala soo hadli waayo waan inii sheegaya.
150-kaas waxaa raacsan 480 uu qarsaday. Ha, dadkii oo lacagaha u diro oo dhan baynu halkan keenaynaa. Ha, waa maskiin Naciima, ninkaas waan duwanaynaa, waan duwanaynaa, sida suqaarka loo shiishaa u shiilanaynaa, Nimco.
Kaas ceebtiisa ma asturayno tuuga. Bismillah, qof miskiin oo dhaawacan oo maaragtay, subxaan Allah, qof ka dhacaya.
Sidoo keliya maaha, anigu saddex hablood baan hayaa oo Nimca ka mid tahay oo uu dhacay. Markaa ninkaas shalayna waan la hadlay, maantana waan la hadlayaa. Haddii iisoo jawaabi waayo, anu kiiskan waxaan u gudbinayaa maxkamadda. Sawiradiisiina waan hayaa, nambarkiisii baan hayaa, cadayntii baan hayaa, codadkii baan hayaa, wax kasta waan hayaa. Maxkamaddo kiis bilaa cadayna lama qaado, laakiinse ninkan Dad badan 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 ayuu maaragtay huhaa ugu sheekeeya oo
Ilaa berri baan sugaynaa.
Gabdhihii kalena inoo keen.
maalin kasta dhacaa. Waan keenayaa dhammaantiin.
Balaakuweyne Dhegayso, wallaahi ane maalmahan inaan qayliyo oo qof dubto oo shiisho maalmahan emotional baaba ka bixi weyn. Qof dulmiloowe waaba u baahana oo dul istaagno, ku boodboodno, inoo keen. Gabdhihii kale, saddexda kalena ha naga soo iloobin. Nimco wayba naqaanaa, annagaaba raadinayno. Saddexda gabdhoodoo kale inoo keen. Ninkaa waynu duwanaynaa, waynu daangeysanaynaa, birtaana kala dhaceynaa. Wax loo naxariisanayo male ninka gabdhaha masaakiinta ah, gabadhan hadda dhabarka la leh ee ninkii ina xaaji ha fakanin, ha aad fakataa, waa laguu soo sheergaraynaa tomorrow. Ninkii gabar dhabarka ka jaban lacagteeda cunayo TikTok fadhiyo, wallaahi ma cafinayna annaga. Hawshana dumarnimaaba u gelaynaaba. Haa, abtigay hal libaaxa xanaaqa duura, maxaa naga galay?
May abti, ka birtaynu ka aslaynaa, wax laysku reebaayo male, xaaraam caley.
Maye, waxaa jira Waxaa jira sidan caadiga, dadka caadiga ah ee soo ma shaqo tagtaa, dad baa iyagu usoo shaqo taga TikToka ama Ilmaha ama ilmaha loo guro ama odayaal ha loo guro ama islaamba ha loo gure, iyagu arsaaqadoodiiba wuxuu galay miskiin.
Garabkeena nahay waana soo qabanaynaa. Aad iyo aad waa.
Ha, risiqowgiiba wuxuu galay qof miskiina, halka dollar ee loo soo diray inuu idhaahdo waan qaadanaya. Ilaahu arsaaqada halkaa naga gelin, ilaahu arsaaqada
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Abti, waad aragtay soo maaha luuqa soomaad arag?
Rasiidadii waan arkay, ha, weli imay soo gaadhin, waan ka war doonayna insha Allah.
Way kugu soo maqan yihiin. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Soomaaliya waan idin salaamaya, annaga habeen bay noo tahay. Assalaamu calaykum, waan salaamaya.
Aad iyo aad.
Anigana abtigaa ilaahay khayra ku siiya. Abtiga ducadiisa way dhacdaa. Ii ducaa, abti.
Abti kuwa adiga.
Degeyday adiga abti munukan, anigana abtii noqonaya, mise adeer bii noqonaya? Aniga horta adeer bii noqonaya.
Ya Adiga waa adeerkaada, adiga waa adeerkaada.
Waa adeerkay.
Ah.
Assalaamu calaykum. Waa tii maxkamaddu dee, waxaan ku yidhi waa wuu qaangaadhay.
Sheekh Mahdiyow, inaa tiim naar naarna halkan ka caddeeye, ducada nagu hurguf.
Naar Naar.
Ha, ducada rasaas camal noogu hurguf, Sheekh Mahdiyow.
Naar naar naar. Ilaahow naar naga hayo, naar maaha tiim inaan janna janno nahay dheh. Ilaahow naar naga hayo. Horta inantan shekeedii waaba dhamayseenoo war iguma hadhin baan filayaa. Duco un baa laga rabaa, iyadana Allah ha caafiyo. 18-kii May baan ogaa iyadoo sheekadu marayso, 18-kii May baan dhaawacmay. Waxa weeye habaarkaygii baa idinku dhacay de. Intaa waa soo habaarina sooma taanu culimana waxaan leenahay joojiya, war waxaan Ilaahay ogolayn joojiya, war lacagta ku baxaysa 18-ka May masaakiinta gaajoonaysa u geeya, war qaawanaanta iyo rag iyo dumarka isdhexgelaya joojiya, oo goobka ciyaarka joojiya, war muusiga joojiya, war waxaa Ilaahay ma banay, war cadho Ilaahay baa ka imanaysa. Imisaan lah war nala maqli waay. 31-kaa sanaba waxaan lehay war ka daaye, war mahadnaq baa loo baahan yahay. 91-kii markaan Somaliland goosatay ee Ilaahay ka kiciyey ciidankii ugu xoogga badnaa Africa, Ilaahay ka kiciyey, inay mahadnaqaan bay ahayd, sujuud la dhacaan bay ahayd. Laakiin ma ahayn inta xaflada la sameeyo, gabdhuhuna isa soo qaawiyaan, wiilashuna miskaa soo ruxaan, halkaa la isugu yimaado sida digaag hadhuudh cunaya.
Madaxa qabtaa laga guro, qab qab qab, aad muddo hadhuudh, digaag hadhuudh loo daadiyey, waa digaag hadhuudh loo daadiyey oo kale markay ciyaarayaan, qojofo qojofo qojof, ismooga foolxumada ka muuqata markay ciyaarayaan. Alla foolxuma jirkaagu.
Kaaga dhex gale, Soomaaliya oo dhan bay taa la qabaan, gabadha yar la qabta Soomaaliya oo dhan. Anigaba shantan beri miyaadan arkay madaxa ay furnaa, qolaanan korin madaxa muusig baan daartay, anaa weligay daaran jirin. 10-kan beri aniga waa walaashiis.
Macallaaskii waan arkaya.
Sheekh Weheriyo, annagoo Carabta maantoo kalena madaxaana furan ilaa carabtii u tagno soo jaasnayo, ilaa Sacuudiyaankii Imaaraadka baa la soo jaasnay waqooyiga bare haddeenuna.
Wejiga u dhameeye. Xataa Shiikho falanqadii intaan ilaabay baa maxaan sheegay lagu dhahaa naakaale qolka falanqaa ka socote, isug isug, maxkamadda ma joogo, ma joogo, waa jismiyan waa jooga, maskaxiyan ma joogo. Marka hala yaabin inantan, aynu u ducayno. Hooyo macaan waxay ku leedahay luuqa fiiri maxkamadda.
Amiire, ma tii horeysay baa tani? Dee waa tii horeysay aan malanaya.
Dee maya, saasba weeyaan, marka la gaadhaba bilahaas anagu haddaanu dumarnay madaxaaba iska kaaya furan, shiikhow.
Waxaan sheegaya Waqooyi bari baa sheegaya, waa tii horeysay.
Nalooma qabto.
Ima kal, ima kal, Sheekh Meheriyo, Sheekh Meheriyo, adiga laftirkaaga tubaraaca iyo meega naga daa, annagii baa meeg ku daana, adigu intee usoo socotaa?
Sheekha laftigiisu Sheekha laftigiisu isagaa culimadiisiiba iyo calamadiisiiba isagaa sitay isaga laftigiisa inagama maqnaa.
Ase ahaa Anigoo Somaliland maalintaas boorgareynaya ATM sootaa giftigii uu garaacay Sheekh Meheriyo, Sheekh Meheriyo waa ku haysataa.
Shiikha kasoo noqda habla, shiikha kasoo noqda, shiikha kasoo noqda dee.
Muddo aan idinka maqnaa cilmi baaris baan ku jiray. Cilmigaygu aniga waa diinta, diintan baadhaa, axaadiista iyo fuqahada iyo maxaanku dhahaa culimadii waaweyneyd, Allah Ilaahay ha u naxariiste, waxay yidhaaheen baan soo baadhaa.